Maanta siyaasadaan rabay inaan idiin qarxiyo, laakiin cod male haddii la yidhi inaan ka baxo waayo, soo ma? Waa okay waay haddii la yidhi bes waay. Marka haddaan ku soconaya. Okay, waay waayahay, nin walba booska uu joogo ayaan qarxinaynaa maanta, laakiin arrintan waa ku dhib siyaasiyiinta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii jadwal ayay dejiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya in ay gacanta ku dhigaan ayay dejiyeen, waxayna leeyihiin balaan A iyo balaan B ayay leeyihiin. Waayahay, waxaa jira jaalanji ka soo hor jeeda oo qolyaha mucaaradka ah uu hoggaaminayo uguna weeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay dhal Dhulbahante Cusmaan Maxamuud Majeerteen Daarooda. Marka yaa loo tartamayaa inaan ogaanno waaye. Codadka lagu tartamaayo it's clear, way iska caddahay, Raxweyn waaye. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Raxweyn muxuu ka damacsan yahay isagii tiimkiisi? Sidee baa awoodaha loo qaybsanayaa? Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisii iyaguna maxay damacsan yihiin? Waaye, waxaan ku hormarayaa Siciid Deni ayaan ku hormarayaa marka ugu horraysa. Siciid Cabdulaahi Deni shalay magaalada Baydhabo inuu tago ayay ahayd. Garoonka waa loo sii tegey shalay iyo daraadba Baydhabaa laga sugaayay. Abdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo inuu ka soo baxo, Xamar uu yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan, qorshihiisu waa sidaasi. Waa yahay, laakiin sababta uu Baydhabo uga soo bixi waayey wuxuu sugayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo Baydhabo u soo socday ayuu sugaayay. Warbaahinta SMC ilaa hadda shalay oo garoonka loo tegey Deni uu baaqday, sababta uu u baaqdayna aynan ogayn. Laga yaabo dadkii lagu xasuuqay Puntland Raxaweynta inay caraysan tahay oo xataa qof intuu soo dhuunto bastoolad uu ku dhufan karo, cabsidaasi inay ka reebtay iyo in kale ma ogi. Laakiin Baydhabo wuxuu ugu soo socdaa kambayn, maantana waa la sugaayey, ilaa iyo haddana ogaalkeenna ma soo gaarin magaalada Baydhabo. Dad koobanaa loo diyaariyey eeraboor keliya ku soo dhoweeya, kadibna macnihii dulaalnimadiisii iyo kambaynkiisii uu kala hadlo Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Siciid Deni Puntland dadka wuu ku laayey reer koonfurka ah, codadkana Raxweyn buu u soo raadsanayaa. Waa normal, waa wax iska caadiya taasi, ficil la'aanta Raxweyntaa. Marka Deni muxuu wadaa isaga? Deni wuxuu wadaa lacagtii Imaaraadka oo dhan buu la wareegayaa. Lacagtii Imaaraadka uu ka soo qaaday Deni wuu la wareegayaa. Wuxuu leeyahay lacag inta aad doontaan qaata, codka aniga ha la isiiyo. Muxuu wataa marka Deni? Balaan A muu wataa? Balaan B muu wataa? Balaannada uu wata waa maxay? Ma isagaa madaxweyne raba mise daduu la rabaa? Sidee buu rabaa Deni? Baydhabo muxuu ugu socdaa? Baydhabuu u socdaa, kadibna Kismaayo Maylanuu u socdaa, kadibna Nairobiyuu rabaa inuu ka dego. Siciid Cabdulaahi Deni Lafta Gareen wuxuu ugu socdaa inuu yidhaahdo Lafta Gareenow dhegayso, xildhibaanadan 77da ah oo gobolkan ka soo gelaya oo go'aaminta doorashada iska leh, warniyow aniga igu soo wareeji, lacag waxaa rabtidna aniga i warso, beese i weydii, farxiso aniga i warso. Yaa kala shaqaynaya? Nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheikh Aadan oo Deni isaguna la shaqaynaya. Waayahay, saacaddan la joogo Lafta Gareen iyo Farmaajo shaki baa ku dhex jira, way kala shakisan yihiin. Shakigana waxaa geliyey Shariif Xasan Sheikh Aadan, li'annahu Lafta Gareen wuxuu la fadhiistay Shariif Xasan iyo Jawaari ayuu la fadhiistay oo rugcaddayaal siyaasadeed ah. Jawaarina waa ninkii Nabad iyo Nolol Ay tuurtay hadda ka hor. Shariif Xasanna waa ninkii Baydhabo ay ka eriyeen. Haddaba maadaama doorasho ay soo dhowaatay, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, maxaad ula fadhiisatay Farmaajaa dhahay raggan tuun baa igalaye, madmadow baa yimide. Lafta Gareen isagana wuxuu yidhi, dadku deegaankay u dhasheen, macnihii inaan la fadhiisto waxba mabda'iga iskama beddelin. Saasuu ku qanciyey Farmaajo, laakiin Farmaajo tuhun weyn baa galay. Deniyaan kaaga dhacayaa marka. Deni wuxuu leeyahay Lafta Gareen, Raxaweyn guddoomiye baarlamaan ha ka harto, waxaan u oggolnahay bilaa hadal ra'iisal wasaare ayaan u oggolnahay, oo bilaa hadal oo gorgortan aan ku jirin oo caadiya Raxaweyn ra'iisul wasaarenimo ha qaadato. Waa yahay, haddii Raxaweyn ra'iisul wasaarenimo Deni uu la rabo, guddoomiyaha baarlamanka yuu la rabaa isaga? Deni wuxuu taagan yahay, anigu madaxweyne ma u sharaxni, laakiin qofaan wato ayaan rabaa inuu madaxweynaha noqdo. Qof uu isagu wato. Deni wuxuu doonayaa qof uu isagu wato inuu madaxweyne ka dhigo federaalka Soomaaliyeed. Warka aad u fahan. Guddoomiyaha baarlamankana wuxuu Deni rabaa in uu ka dhigo nin Daarood ah. Raxaweyn bataatan wuxuu leeyahay, ha u tartamina madax guddoomiye baarlamaan, ka joogsada. Waayahay, haddaan ka joogsanno, yaa guddoomiye baarlamaan noqonaya? Raxaweyn wuxuu leeyahay, adinka madaxweyne ra'iisul wasaaraad tihiin, guddoomiyaha baarlamankana nin Daarood ah weliba Ogaadeen ah laga soo shaqeeyey ayay diyaariyeen iyo nin kale oo Harti ah. Waa Deni iyo tiimkiisi. Deni marka gorgortan wuxuu wadaa, lacag waxaa rabtid iwarsada, Lafta Gareen, adiga iyo Raxaweyn Mayland, kursigan baarlamanka ha u soo tartamina. Kursigan baarlamanka macnihii nin Daaroodaan ku fariisinaynaa. Haddii nin Daarooda aan ku fariisinno, Daarood guddoomiye baarlamaan ayay awood qaybsiga ku haraayaan. Laakiin yaa madaxweyne uu rabaa inuu ka dhigto? Nin Hawiye ah uu taageerayo, ninkaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Miiska lama soo saarin, laakiin maadaama ay Damujadiidna isla yihiin, hadhow Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqdo, Siciid Deni wuxuu doonayaa Puntland inay u nabad gasho oo bartiisii uu ka sii miiso isagii Aranjan oo qashqashaadda Farmaajo hadda iyo nabad iyo nolol uu ka badbaado. Sidoo kale Axmed Madoobaa kula jira oo wakhtigiisa Agoosta ku eg oo meeshaan laga eryaayo Kismaayo, isagana inuu nabad galo ayna uga aarsadaan Farmaajo awooddii Daarood uu ku qaadanayay kursiga federaalka Soomaaliyeed madaxweynaha, in haddii Daarood uu guddoomiye baarlamaan noqdo, nimankan Ogaadeen Absame iyo Majeerteenka ay u heshiiyeen Harti si ay uga saaraan ninka Mareexaan meesha. Hadhow marka 4taas sano si deggan kaalm, Jarmalka ruuyiguu dhahaa, inay ruuyig kana Kismaayadiisa u joogo, kana Puntlandiisa u joogo, macnihii qof iyagu ay wataanna madaxweyne ay ka dhigtaan, guddoomiye baarlamaanna qof ay wataan ay ka dhigtaan, dowladda marka si macnawiyan ah gacanta ay ugu dhigaan, dowladda Soomaaliya oo dhan ay ku adeegtaan. Deni siyaasaddiisu waa sidaas. Waay, haddii guddoomiye baarlamaan Daarood uu noqdo, madaxweynena uu Hawiye ka dhigto, ra'iisul wasaarena Raxaweyn uu rabo inuu macnihii u ballanqaadaayo, Dirtana muxuu rabaa inuu ka dhigo? Barteeda inay joogto sida hadda awood qaybsiga ay tahay. Laakiin ogow, bahasha khiyaanaa ku jirta, way isdabagedin kartaa, ya way isdabarogi kartaa. Waxaa la dhihi karaa, Raxweyn ra'iisul wasaaraan idiin ballan qaadnay, guddoomiyahan baarlamanka ka hara, codadkana na siiya, Farmaajo nala tuura. Hadhowdii marka guddoomiyihii baarlamanka la doorto oo nin Daarooda laga dhigo, madaxweynihii nin madaxweynaha horeeya ra'iisul wasaaraha, markaas kadib waxaa dhici kadha in Raxweyn looga boodo ra'iisul wasaarenimada. Guddoomiyihii baarlamanka jaa waa nin ay keensadeen Deni iyo asxaabtiisii, iyaga iyo macnihii Hawiyahoo iswata. Hawiyahana laba u qaybi, macnihii iyagii Abgaal oo iswata, Habargidir dhan kaley u tuman tahay, anaa kuwa kaaga sheekayn doona.
Hadhowdii markaa mar haddii guddoomiye baarlamaan nin Daarood noqdo, Farmaajo automatically macnihi uu ka baxay awood qaybsiga, ma soo tartami kara, madaxweyne maahan. Waayahay, hadhowdii marka ra'iisul madaxweyne markuu Daarood Hawiye noqdo oo iswataan Deni, guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Raxaweyn iyo Diraa kuu soo hadhay. Raxaweyn ballanta ra'iisul wasaarenimada waa looga bixi karaa, waxaa laga dhigi karaa Diraa ra'iisul wasaare laga dhigi karaa. Markaas kadib Raxaweyn waxaa la dhihi karaa adinka aqalka sare aada, wuu dhihi karaa. Laakiin ballanqaadkiisii beese iyo ra'iisul wasaaro ayuu sidaa isugu wadaa Deni. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waxaan u gudbayaa haddana dhinacan Farmaajo iyo labada miisaanaan saaraynaa. Farmaajo isagana muxuu rabaa marka? Farmaajo plan A iyo plan B baa u degsan. Plan A-giisa waa maxay? Plan A-giisa isagii Lafta Gareen hadda wax ay isku og yihiin haba yaraatee ma jiro. Wuu laba aflaynayaa Farmaajo, wuxuu u munaafiqaynayaa ee Rooble oo Sacad ah oo reer Hilowle ah, wuu u munaafiqaynayaa iyo Lafta Gareen, labadabuu u kala munaafiqaynayaa, mar walba midabuu tusayaa. Wuxuu taagan yahay Lafta Gareen, wuxuu leeyahay Lafta Gareenow, waad ogtihiin Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen waa isku dhaceen hadda ka hor, waa laba Raxweyn oo walaalo ah. Maxamed Mursal waa guddoomiye baarlamaan, Lafta Gareenna waa ninkii gobolka joogay. Labadooda yaa awood badan? Ninka gobolka joogaa awoodda badan, kaasaa xildhibaanada gacanta ay ugu jiraan. Alloore marka Mursal iyo Lafta Gareen waxay isku dagaaleen. Mursal wuxuu yidhi Lafta Gareenow, Raxaweyn dhinacaan u dhigno, waxaan isku ogaanno guddoomiyahan baarlamanka ah ilaan ha u tartaminuu yidhi Lafta Gareen. Ma og tahay Mursal? Okay, Lafta Gareen Mursal waa oggolahay yidhi, guddoomiye baarlamaan uma tartamaayo, waan ka joogsanaynaa, laakiin aniga adiga aan wax isku ogaane jagada ra'iisul wasaaraha inaan anigu qabto, macnihii ma isku ognahay oo guddoomiye baarlamaan aan ka harno, jagada ra'iisul wasaaraha aan macnihii isku ogaanno inaan aniga Mursal ah noogu fadhiisto. Arrintaas iyada ah Lafta Gareen wuu diiday. Wuxuu yidhi jaga ra'iisul wasaarena isuma sharaxaysid, midda baarlamankana kursigaaga xataa khataruu ku jiraa. Maxay isku hayaan Mursal iyo Lafta Gareen? Wax aan hadda sheegaynin oo biyo hoostooda ah oo hore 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 markii Mursal guddoomiye baarlamaan isku soo sharaxayey, Mursal guddoomiye baarlamaan inuu noqdo ma rabin. Mursal gobolka inuu aaduu rabay. Qorshaha Mukhtaar intaan la soo qaban oo qorshihiisaba aan jirin la sii dejinaayey, sida dhulkan la yeelaya kaartada loo degsanayey, sheeko fog waaye. Maxamed Mursal marka isaga khilaafkii ugu dambayn mooshinnadan iyo qarbudaadan extensionadan $4 milyan buu ku qaatay. Afartiisa milyan oo dollar buu urursaday. Turkiyo hadda joogaa, Xamar inuu mar hor imaaday ahayd. Isaga kursigiisii ku soo noqoshadiisaba qalqiil ku jira, sababtoo ay tahay magaalada Baydhabana nin ay isku laf yihiin, macnihi gabar ay isku laf yihiin oo kursiga ay wadaagaan ayaa gobolka ka ah. Haddaba lafta haddii baarlamanka ay ka hesho dowladda dhexe, gobolkana ma ka heli karto. Hadday gobol ka heshana, qabiil kama hadlaayo, lafta kama heli karto hal laf, kamana heli karto laba meelood. Marka sidaasi awgeed beeshiisana way ka soo horjeedaa Mursal. Mucaaradad badan baa ka hor timaaday iyo arrinta Mukhtaar Robow oo macnihii si weyn loogaga hor yimaada dhanka beeshiisa laftiisa. Horta Maxamed Mursal kursigiisa xildhibaannimada ayaa qiilqiil ku jira. Farmaajo maruu damcay inuu dhabar ka soo taabto Maxamed Mursal oo macnihii Baydhabo xataa keeno, Lafta Gareen uu ku bedelo, laakiin filinkii wuu shaqayn waaye, cadaadiskaa ku batay. Isku soo wada duub, Mursal xagguu fadhiyaa sooman haa. Ninka la yidhaahdo marka Lafta Gareen iyo Farmaajo wax ay isku ogyihiin isla meel dhigeen male. Farmaajo mar wuxuu yidhi Raxweyn guddoomiye baarlamaan baa siinaya, adiga Mursal haddaa iskhilaafteen, Mursal guddoomiye baarlamaan yuusan noqonin, nin keenso ninka la yidhaahdo Lafta Gareenow. Ha, ninka aa ku kalsoon tahay waa kee guddoomiye baarlamaan haddaan ku siinaayo? Xasan Cabdinuurnimay dhahaan oo macnihii wasiirka tamarta iyo biyaha ah, kaasaa tilmaaman oo Lafta Gareen la qaylo oo saaxiibo yihiin. Marna laba optionaa la siiyey Lafta Gareen. Marna waxaa la yidhi ra'iisul wasaaro haddaan ku siinaayo oo Raxweyn ra'iisul wasaare aan siinaayo, waa Farmaajo qorshihiisii waayahaye, ee macnihii diyaarso qof macnihii ama adiga ama qof ra'iisul wasaare noqonaya.
Labadaa option meel looma dhicin, waxna layskuma oga. Laakiin qorshaha Farmaajaan kuu sheegaa. Marka uu leeyahay ra'iisul wasaaraan Raxaweyney idin siinaya, markuu leeyahay Rooblena dhegta wuxuu ugu sheegay ra'iisul wasaare Habar Gidir waaye, Rooblow adaan ku soo celinayaa. Rooble waa tan shirarka marka la fadhiyo gantaal ah, sida waran gantaal ah. Farmaajo inta taagan sababtuu la noqday aan kuu sheegaya. Haddii hadda macnihii tusaale ahaan ay soo jeediyeen fadhigii ugu dambeeyey, laba meelood ma aanay hal meelood doorashadana looga dhiga markay dhaheen no, uu iska soo jaray. Xataa Lafta Gareen dadka halka meel in laga dhigo ayuu ku biiray doorashada. Macnihii labada meelood xoogoo ciriiri bay ku tahay. Alloore marka Farmaajo wuxuu u sheegay Rooble oo Habar Gidir ah kursiga Hawiye markuu soo noqdo inuu ra'iisul wasaare ka dhigaayo. Raxaweynna wuxuu leeyahay, Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare adinkaa leh, laakiin Raxaweyney wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan ha u soo tartamina. Haddaad macnihii isku raacnay labada option mid ha u soo tartamina, aniga ila soo tartama Raxaweyney, aniga Farmaajo ah marka ugu horraysa ila soo tartama oo madaxweyne igula tartama, hadhowdiina anaa idinka qaadaaya. Markaan aniga madaxweyne noqdo adinka ra'iisul wasaaraa idin siinaa. Su'aal marka, haddii ra'iisul wasaare uu macnihii Rooblena u ballanqaaday shaqo geliyey oo Hawiye ah kursigaas, macnihii Lafta Gareen Raxaweyne uu leeyahay aniga ila soo tartama ra'iisul wasaaraa idin siinayaa, ma aragtaa in macnihii qolo la khiyaanayo? Marka macnihii Abwaantarash way uu heesay. Marka Abwaantarash iyo boqoradda codka Nuurta Arlaadi ay heesi jireen wakhtigeeda haddaa la joogaa. Maxay dhaheen? Shakar shakar shakartii saxda ahayd haddaa la joogaa. Raxweyn mustaqbalkeeda fiiri, siyaasaddan doorashada qof walba wixiis isagoo gacanta ku haysta, macnihii macnihii waddadiisii siyaasadeed iftiinka uu cad yahay ayaa lagu guurayaa doorashadan. Hawiye waddadiisu u caddahay, Daarood waddadiisu u caddahay, Dirtu waddadeedu u caddahay, Raxweyn waddadeedu u caddahay, Beeshanaad waddadeedu u caddahay. Laakiin macnihii siyaasaddaada iyadoo aan kuu kala caddayn, waxba aan laysku ogayn, hadda ma arkaysa macnihii hadhowdii hawadaa aadaysaa. Marka Hawiyena inuu ra'iisul wasaare u ballan qaado Habargidir Farmaajo, fiiriya munaafiqnimadan, ee Raxaweyne uu ra'iisul wasaare u ballan qaado, macnihii laba qabiil oo laba awoodood ah ra'iisul wasaare ma wada siin karaa hal mar? Raxaweyne ra'iisul wasaare ma ka dhigi karaa? Hawiyena ra'iisul wasaare ma ka dhigi karaa? Maya, cid baa macnihii hawada loo dirayaa. Sug marka. Haddaba Farmaajo haddii uu rabo Raxaweyn inaysan guddoomiye baarlamaan u soo tartamin, iyaduna yuu la rabaa guddoomiyaha baarlamaanka? Ilan Deni warkiisu waa cad yahay. Deni Daarooday la rabaan, Farmaajo inay la degaan ayay rabaan, guddoomiye baarlamaan nin Daarood ay keenaan. Raxaweyne ra'iisul wasaaraan idin siina u taagay, run iyo been lama oga. Marka yuu la rabaa Farmaajo guddoomiye baarlamaan? Farmaajo guddoomiyaha baarlamanka wuxuu la rabaa Fahad Yaasiin oo ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo macnihii u dhashay beesha 0.5-ka, macnihii beesha shanaad. Awood qaybsiga beesha shanaad ayuu guddoomiyaha baarlamanka la rabaa. Jacayl beesha shanaad uu qaba maahan, laakiin Fahad Yaasiin haddii guddoomiye baarlamaan uu ka dhigto, waa mulkiilaha dowladda, isku hallayn buu qabaa. Dameer waxaa la yidhi isku hallayn bay macnihii isu nuugtaa. Marka sidaa awgeed haddii guddoomiyaha baarlamanka Fahad Yaasiin uu joogo, ammaanka wuu sugan yahay, isagana madaxweyne uu noqdo, ra'iisul wasaarena qof uu rabo uu keensado. Marka haddii guddoomiye baarlamaan beesha shanaad la siiyo, marka su'aasha meesha taagan waayo, Farmaajo haddii guddoomiye baarlamaan macnihii uu yidhahdo Raxweyney ka hara, Faad Yaasiina guddoomiye baarlamaan ah oo Muuday oo isaguna beesha shanaad ah oo Fahad Yaasiin ay isku beel yihiin, Kismaayo uu u wado inuu macnihii madax uga dhigo oo hadhowdii macnihii Ogaadeenka saa meesha looga saaro oo Mareexaan awoodda gacanta loo geliya Kismaayo la doonaayo. Taa anoonan u gudbin, marka guddoomiye baarlamaan haddii uu noqdo beesha shanaad Fahad Yaasiin, ilaan awoodaha Soomaaliya way qaybsan yihiin, madaxweynaha uu noqdo nin Daarood ah Farmaajo, shaxda Farmaajaan kuu sheegaya, ee macnihii ra'iisul wasaaraha macnihii Sow lagama yaabo inuu Raxweyn boodbootiyo, Rooble inuu siiyo Hawiye. Waxaa kuu soo haray Dir iyo Raxweynaa soo hadhay. Maxaa taagan? Labaa taagan. Waa aqalka sare besaa taagan markaasi. Jagadii ma arkayse waxaa taagan, jagadii waxaa taagan macnihii Dirta. Jagada Dirta yaa la siinayaa waay? This is a question. Ninka doofaarka soo wada raalli noqoya. Meeshaan bani aadanaa jooga, doofaar ma joogo, doofaarka dhaaf fadlan. Yuu siinayaa marka? Wuxuu rabaa inuu siiyo Raxaweyn guddoomiye ku-xigeenka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed inuu siiyo meesha hadda Muuday uu fadhiyo, oo macnihii beesha shanaad kursiga ay qaadatay inuu fariisiyo Raxaweyn, hadhowdii cirka uu u diro hawada sida qorshihiisa uu yahay waay. Imaa laba waay. Waxaa weeye ama Raxaweyn baa cirka loo dirayaa oo eber lasoo fariisin rabaa, wa imaa Rooblaa cirka loo dirayaa Hawiye, oo sidii waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u galay Farmaajo ayuu u gelayaa. Waad og tihiin markii doorashada Farmaajo uu soo baxayey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh baa ugu cod badnaa markii hore, laakiin Sheekh Shariif buu heshiis la galay. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, haddii madaxweyne aniga aan noqdo, adiga ra'iisul wasaaraa tahay, isweydiin ma lahan. Adiga ra'iisul wasaare soo igama dhigin mar? Haa. Anigana haddaan ku guulaysto ra'iisul wasaare adaan kaa dhigaya, ma iga dhigaysaa? Haa, welcome. Waa tii Sheekh Shariif uu codadka siiyey, Xasan Sheikh uu madoobaaday in adeerkiisii labadii Abgaal ay iyagu isduqeeyeen. Waayahay, mar hadday isduqeeyeen, Sheekh Shariif oo taagan siduu ra'iisul wasaare u sugaayey, Kayruu soo qabsaday, fariinkuu uga booday Sheekh Shariif. Marka bannaanka intuu soo istaago, aniga ballantiyaa la iga baxayna ma dhihi karo. Marka sheekadii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Doctor Ayuub markii la dilay heesta uu qaaday oo kale, macnihi waxbuu soo tiriyey. Markii dambe wuxuu yidhi ajnabi iyo saas dadkii u oysay, dadkii kuu soo caraabay, ninkii oytin hoosaad ku reebtay buu yidhi. Macnihii qof inuu ooyo, macnihii ninkaas wuu oynayaa in la dhahana wuu diidaa, haddana ma aamusi karoo xanuun baa haya, qofkii hoos buu u oynayaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiibaa qabsatay. Farmaajo toosna uma dhihi karo. Hadda ka horna cod siraa laga soo duubay, madaxweynehu xajkan kaaga soo duceeyey, anaa wax kaa dhigay, macnihii sidaan inaa ii gashid ma xaq baa isagoo dhahaya. Macnihii Sheekh Shariif wuu gubanayaa, faransiyoonkaa looga booday markaasi. Marka Rooble oo hadda sida gantaal oo kale u jafaaya dadkiisii uu u laynaya, macnihii waxaa laga yaabaa hadhowdii sidii Sheekh Shariif oo kale in bareegga looga boodo, Raxaweyn la qanciyo. Imaa waxaa dhici karta Raxaweynta awalba 20% uu ka qoray buuggooda, dad ma ahane waa dhuluu yidhi Digil Mirifle. Haddaan Digil Mirifle la xukumin, yaa la xukumayaa buu yidhi Farmaajo hadda ka hor. Marka waxaa dhici karta Raxaweyn inuu cirka u diro guddoomiye baarlamaanna, macnihii uusan tartamin, uusan uu dhaho macnihii Fahad Yaasiin uu ku fadhiisiyo beeshanaad. Markaas kadib madaxweyne uu isagu noqdo, ra'iisul wasaarena macnihii Habar Gidir uu ka dhigto Rooble, Hawiye meesha uu ku reebo. Markaas kadib Dirtana uu aqalka sare u dhaafo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeda, meesha beesha shanaad ay fadhido guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka in uu siiyo Raxweyn. Markaas kadib Raxweyn kuwa hadda laga kari la'yahay, war magaalooyinka noogu qora Mayland, war madaxtooyada Baydhabo Mayland noogu qora, Koonfur Galbeed kula daarasho way naga dhaafa. Markaasaa laga yaabaa inay dhahaan Lafta Gareen iyo tiimkaasi, war hadda Mayland u dagaalama, qoryaha soo qaata, hadda boorarka Mayland aan ku qornay. Waa too late. Jarmalka wuxuu dhahaa so spät. Ha macallin Aadan Ingiriisow soo hadla hadda iyo kow Mayland aan qaadanay. Markaas kadib Hawiyii Daarood intay u soo midoobaan Mayland hala gumaado la yidhaha, tii Hargeysa lagu dhigay 90-meeyadii oo kale, 80-meeyadii. Marka horta siyaasadda Farmaajo waa taas, waa plan A iyo plan B. Waaye plan A-gii waa kuu sheegay. Plan B, Farmaajo wuxuu doonayaa in nin Xawaadlo ah ama nin Hawiyaha inuu ka dhigo guddoomiye baarlamaan. Haddana wuu midabaynaya, ma aragtaa? Haddii nin Hawiyaha guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo, isaguna madaxweyne Daarood qaato, ra'iisul wasaaraha Raxaweyn inuu siiyo waa laga yaabaa. Inuu uga boodo Somaliland soo jiida inuu isdhaho Dir uu siiyana waa laga yaabaa. Kadibna Raxaweyn ee macnihii la yidhaahdo ku qanac aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen meesha hadda Dirta ay joogto.
Ama in Dirta aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen loo reebo. Horta mustaqbalka ka soo socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee macnihii doorashadan shaxda uu dheelaayo Raxaweyn waa sida. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Farmaajo, marka Lafta Gareenow, haddii codadka, ilan codadka waa lagu tartamaya, Hawiye 8% bay ka heli doonaan mucaaradka codadka Baydhabo, ee inta kalena waxaa loo saadaalinaya Farmaajo. Marka shuruud baa taalla ra'iisul wasaaraha Farmaajo u dhigay: Lafta Gareenow, codadka haddii 50% iyo ka badan aad aniga ii keentid, 50% wixii xagga u dhaafaya, haddii 50% ka badan uu Raxweyn kale uu guulaysanaya Farmaajo. 50% iyo ka badan haddaa sideeda aad iigu keentid, ra'iisul wasaarenimadaada waa ku siinaya. Haddii aad keeni weyday, maya, meelahaygaan qaraabanaya. Ha macnihii Raxweyn cirkaan u dira. Macnuhu waa sida. Haddaba macnihii xildhibaanadii waa la soo qoray, hadhowdii meeshay rabaan ay u codayn karaan miya? Maya, way ka duwan tahay sidii hore. Xildhibaanka haddii nin lasoo baasgareeyo magaciisii, telefoonkiisii iyo wixiisii lasoo qoro, waa kuwa Raxaweynta waay majority-ga, kuwa macnihii sidaa loo geli doono, isma leexleexin karo. Lambarkiisana si toosa Shabaabaa loo siinaya, Faadyaasiin baa Shabaab u dhiibaya. Macnihii codadkaasi hal xaba ma beerdarayn karo. Qofkii beerdareeya waxaa weeye Shabaab baa soo wacaya, waa la dilaya. Horta qodobkaasi waad garateen. Waxaa jira marka Farmaajo dad uu la heshiiyey oo Hawiyaa jira, dadka hadda aan ogeyn. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahaana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, hadda ka hor amniga ku fashilmay Soomaaliya, oo u dhashay Ayaanle Sacad oo Habaar Gidira Hawiye ah, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed way heshiiyeen. Farmaajo hadda wuu fashiluu joogaa. Haddii Farmaajo uu dhaqaaqi waayo, qofka lagu beddelaayo Nabad iyo Nolol waxaa weeye Cabdikariin Xuseen Guuleed waaye. Ilaan Farmaajaad aragtaan, laakiin meeshaan macnihii xisbi waaye, xisbi baa wax dhaqaajinaya. Kan Farmaajo hadday dhahaan maanta nooma tartamaysid, waa la ridaa. Dadaa baasha maamulaya, hoos ka maamulaya, fadhiya. Marka macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed si toosa Nabad iyo Nololo ugu biiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed mucaaradkuu ku jiray, laakiin Nabad iyo Nolol haddii Farmaajo uu dhaqaaqi waayo, ninka ay rabaan inay soo taagaan Guuleed waayo. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed maxaa shaxuu leeyahay isagu? Shaxdiisa maxay tahay? Isagana muxuu ogol yahay? Cabdikariin wuxuu ogol yahay si toosa Faadyaasiin in guddoomiye baarlamaan laga dhigo oo beesha shanaad guddoomiye baarlamaan ay qaadato. Isagu maba qarsanaba, seeftiisa bannaankay taallaa. Sidoo kale macnihii isaga Hawiye ahaan inuu ku fadhiisto madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha inuu qaato nin Daarood ah, aqalka sare in la siiyo Raxweyn, la qaybiyo aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka laba jago waayo, oo macnihii Dirta hadda isku haysato oo macnihii daciifa, in aqalka sare Raxweyn loo diro, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Dirta macnihii jooga la yidhaahdo. Ama xitaa wuxuu damacsan yahay hadday u marto madaxweyne hadduu noqdo, beesha shanaad ay macnihii Faadyaasiin guddoomiye baarlamaan ay noqoto, sidoo kale Daarood uu ra'iisul wasaare ka dhigo, Dirta ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ee aqalka sare uu u dhiibo Raxaweyn guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka meesha Muuday hadda fadhiyo, inuu yidhaahdo qaata ama macnihii ha qaadanina, hooyadiina siilkeed, kadibna uu ku dhaqaajiyo macnihii awoodda dowladnimada macnihii lagu maqiiqa Raxaweyn. Hawiye iyo Daarood oo u heshiisa, Dir oo meel la iska saaray inuu ku karbaashuu rabaa, iyo beesha shanaad oo guddoomiye baarlamaan laga dhigay weligeed aan noqon. Hadhowdii marka Raxaweyn keligeed wa shamsi in lagu qaado, marka dhul iyo dad iyo magac iyo midabba. Cabdikariin Guuleed shaxdiisu waa saas, waxbana kuma darin, waxbana kama jarin, ma sarrifin. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna xaggee buu taagan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud dadka ma oga, mucaaradka mid ka mid a mucaaradka dadka ugu weyn waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la heshiiyey Nabad iyo Nolol si hoose, ma la oga. Waxaana heshiiskaasi ka shaqeeyey, fiiri, Nabad iyo Nolol xataa isma wada oga. Xasan Sheikh iyo Farmaajo isma wada oga in ay ku wada jiraan Nabad iyo Nolol.
Waa la kala ilaalinaya. Hadda fiiriya, ma aragtay Ilaahay awooddiisii badaha macnihii qaar meel ay isugu soo darsamaan, bad madow iyo bad macnihii guduudan, biyo macnihii sida macnihii guduudan iyo isku soo iyo buluug. Marka Nabad iyo Nolol waa weel weyn, Qadar iyo macnihii waddamo ay hogaaminayaan. Marka gacansaar wuxuu la yeeshay Qadar buu la yeeshay, waxaa lagu daray Nabad iyo Nolol, xisbigaasaa lagu daray Xasan Sheikh. Hadda aan idinla hadlaayo muxuu yahay? Murashax Nabad iyo Nolol waaye, laakiin dadka mucaarad ay u yaqaanaan. U fiirsayaa, hal lug Nabad iyo Nolol waaye. Farmaajo iyo Xasan Shiikhna in ay Nabad iyo Nolol ay wada yihiin ismana oga. Xasan Shiikh marka muxuu rabaa isaga? Xasan Shiikh wuxuu doonayaa isaguna Raxweyn, wuxuu leeyahay codadka isiiya, aniga cuqdad idinma qabo, laakiin idinkaa cuqdad ii qaba, adinkoo madaxweyne iga dhigay oo codadkiina isiiyey. Lafta Gareenuu ku leeyahay madaxweyne iga dhigay, codadkiina isiiyey, ayaan saddex gobol aan idinka gooyey, lixdiinii gobol idinkoo u fadhiya. Anaa qalad leh, cuqdad idinkaa qaba, aniga laakiin cuqdad idinma qabo, laakiin danuu wataa. Waa yahay, aniga codadka ha la isiiyo, Raxaweyn ha ka harto waxa la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan. Xasan Sheekh saasuu taagay, now guddoomiye baarlamaan Raxaweyn ka joogso ayuu leeyahy. Maxaa helayaa Raxaweyn? Ra'iisul wasaare oo gorgortan aan lahayn, ka hadal aan lahayn, anaa kuu haaya, codadka bes isii. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa guddoomiye baarlamaan. Yuu rabaa inuu ka dhigo? Wuxuu rabaa guddoomiye baarlamaan inuu ka dhigo, ma arkayse, macnihii Daarood, siiba Leelkase iyo Warsangeli iyo Ogaadeen inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigo. Mar haddii doorashada guddoomiye baarlamaan baa soo hormaraysa, haddii doorashada la qabto nin Daarood ah haddii guddoomiye baarlamaan loo doorto, Farmaajo iyo Daarood dambe madaxweyne inay u tartamaan automatically daaqaday ka baxayaan. Marka guddoomiyihii baarlamanka doorashadiisa see lagu helayaa haddaan Raxweyn la helin 77? Ilaan 185 cod ayaa lagu dooranaya guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynahana 185 cod baa lagu dooranaya. Hadda haddii Raxweyn ay bannaanka ka istaagto, sidee baa guddoomiyihii baarlamaan Daarood Xasan Shiikh uu keenay loogu guulaysanayaa? Ogow marka Xasan Shiikh iyo Deni isku wadday ku socdaan. Waddada ay ku socdaan waa maxay? Deni wuxuu leeyahay Raxweyney ra'iisul wasaare iga qabsada, aniga madaxweyne uma socda, laakiin madaxweyne ayaan wataa, laakiin nin Daarooda guddoomiye baarlamaan ayaan ka dhigayaa, idinkaa soo tartamina guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaaraan idiin hayaa oo gorgortan aan lahayn iyo boorsooyin lacag ah, jawaano lacaga, Imaaraadka lacagtaan ka soo qaaday. Xasan Shiikhna muxuu leeyahay? Daarood baa guddoomiye baarlamaan aan u wadaa, Raxweyney ra'iisul wasaare gorgortan aan lahayn qaado, Daarood guddoomiye baarlamaan ha noqdo, beeshanaad meesheed ha joogto. Xasan Shiikh iyo Deni waxay ka cararayaan Fahad Yaasiin in guddoomiye baarlamaan u noqdo. Do you understand waxa la isku hayo? Haddii Fahad Yaasiin guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Nabad iyo Nolol baarlamanka iyadaa haysa, madaxweyney noqon kadha. Hadday madaxweyne noqotona, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ay isku heshay, ra'iisul wasaarahana iyadaa soo xulanaysa, cidda ay rabtana cirkay u dire. Okay, nimankan iyaguna waxay ku dagaalamayaan Xasan Shiikh iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Horta awood qaybsiga annaga 40 sano aan bannasanno, madaxweyne yaana noqonin, laakiin si aan u nabad galno, tiimkan Nabad iyo Nolol aan daaqadda uga saarno, horta guddoomiye baarlamaan aan ka dhigna nin Daarooda, madaxweyne nin Hawiye ha noqdo. Raxaweynta ha la yidhaahdo adiga xataa madaxweyne u tartan haddaa heli kartid, laakiin nin Hawiye ha noqdo. Deni xataa hadday Raxweyn madaxweyne noqoto, shaqo kuma le isaga. Igaal Hawiye Raxweyn cidday noqoto, macnihi isaga wuxuu prioritigiisa waxaa weeye in macnihii Farmaajo uu reebo awoodda macnihii Daarood inuu ku reebo guddoomiyaha baarlamanka. Xasan Sheikh isagana Farmaajo inuu reebuu rabaa. See lagu reebi karaa? Raxweyn guddoomiye baarlamaan ha u soo taagin, nin Daaroodaan wadnaa. Raxweyn maxaa loo sheegi jiray? Guddoomiye baarlamaan aan ku daalnay, ma ku daasheen? Haa, ra'iisul wasaaraan idin haynaa. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraan ku hayaa Raxweyn. Deni wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraan ku haya lacag. Ee Farmaajo wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan taaribtidaan ku hayaa. Laakiin macnihii wax cad oo la isku hallayn karo oo ilaa hadda Raxweyn midigta laga saaray haba yaraatee ma jiro. Waxaana laga yaabaa mid kasta hadhowdii dantiisa markuu gaaro inuu cirka u diro Raxweyn, oo hadhowdii waa shamsi lagu qaado, gudhuu yahay gudhuuda 0.5kii rasmiga ahaa laga dhigo. Marka Xasan Sheikh wuxuu rabaa guddoomiye baarlamaan inuu isdaarood ka dhigo balaankiisa, madaxweyne isaga uu noqdo, Raxweyn codka ugu shubto, ra'iisul wasaarena uu u ballan qaada Raxweyn. Ra'iisul wasaaraha hadhowdii Raxweyn beeshanaadna guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ay joogto. Hadhowdii Xasan Sheikh wuxuu u fekeri karaa, uu dhihi karaa ra'iisul wasaaruhu wuu shaqo badan yahay, taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha wuu dhaqdhaqaaqi karaa, safaaradaha isagaa magacaabaayee, Raxweyn aqalka sare ha la geeyo ayuu ku macnihi dhihi karaa. Dir aan waxba kuu dhibaynin ra'iisul wasaare ka dhigo. Kadibna haddee Xasan Sheikh hadduu madaxweyne noqdo, ninkii shalay lixda gobol kala gooyey, Burtinle ilaa iyo Gaalkacya inta u dhaxaysa dhul Hawiyaa ku maqan dhihi maaye, Shabeellada Hoose macnihii gudhuugudhuuda hadda aad leedihiin yaa iyo calamadan ka taaganayna aad leedihiin iskaba dhaafe, magaalada Baydhabo afarirdoodka ayaa uu geysan doonaa dad cashuur uga qaada habraha macnihii buunshada keena, ukunta iyo gellayda iyo xaabada hooyooyinka keena ayuu xataa dad cashuurta macnihii u tiriya ayuu afaridood geysan doonaa. Iskaba dhaaf horta Buuraha Kaba iyo sokadeeda iyo Shabeellada Hoose uma socdo. Macnihii Daarood waa kan uu u hoganayo. Ma fahmaysaa? Ninka sarta saaran suldaanka weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye waa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Raxweyne ra'iisul wasaare qaata, cuqdadda iska dhaafa. Hadda ma fahmaysaa? Anaa lixdii gobol kala gooyey, qaladaan lahaa, laakiin iga qalleeya hadda aniga codka isiiya, guddoomiye baarlamaan joojiya, Daaroodaan ku reebaya, Daaroodaan ku reebaya. Daarood nacayb gooni u qaba ma ahane, isagii Deni baa isla wada in Farmaajo meesha laga saaro. Haddana lugta labaadna nabad iyo nolol uu ku jiraa. Se Farmaajo isagu inay nabad iyo nolol macnihii ay ku wada jiraan Xasan Sheikh ma oga. Gacansaaruu la yeeshay Xasan Sheikh macnihii qolada Qadar, intana wuu u dheelaa, intana wuu u dheelayaa. Qodobkaasi waa fahmnay. Xaggee buu joogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Wuu dhumay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu dhumay, mana gadmaayo. Nin Habar Gidira madaxweyne Soomaaliyeed maanta Soomaaliya codka ma siinayso, xaqiiqo waay. Waxaa kuu soo haray, xagguu joogaa Cosoble oo Harti Abgaal ah? Cosoble aaway? Cosoble waa nin kambayn ku jira, dhaqaaqaaya, laakiin madaxweyne ma gaari karo, ma noqonayo madaxweyne. Sida macnihi statistics ay tahay, lobbying buu galaa, campaign buu galaa, laakiin isagu madaxweyne ma noqon doono. Aaway Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wuu hallaabay. Uma wallaahi ayuu ku hallaabay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu hallaabay, toosuu u hallaabay. Cirna ma jiro, dhulna ma jiro, ii kaalmee rasmiyuu taagan yahay. Uma wallaahi baa shaabad xun kula dhegtay. Markuu uma wallaahi dhahay baa beesha caalamkii shaabad ay ku dhejiyeen. Qadarna ma oggola. Qolyaha ma arkayse Imaaraadkuu la socday, Imaaraadkiina waxaa weeye Deni iyo ayaa kaga dheereeyey hadda oo ka dhaqdhaqaaq badnaaday. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu maruu damcay inuu nabad iyo nolol hoos ugu biiro oo macnihii intuu dhex galo uu fahmo, uu wasiiraha la magacaabo, uu yidhahdo la dabagediyo, tiina baraha bulshada fashilisay. Waxaa kuu soo haray nimaad ma arkayse aad ka tagteen, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaareheen hore Soomaaliya oo u dhashay Habar Cayn, Murusade, Hawiye, Karinle Hawiye. Xaggee buu marayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Shabaab iyo Hormuud ayaa wata in ay madaxweyne ka dhigaan. Doolarkaa ka soo horreeya. Maxay Shabaab iyo Hormuud ay u wataan? Maxay Shabaab iyo Hormuud ay u wataan? Danahooday ka arkeen. Hormuud iyo Shabaab way isku xidhan yihiin. Shabaab danta ay ka leeyihiin Xasan Cali Khayre waa maxay? Mashaariic badan buu u fududaynayaa. Hormowd iyo Shabaab xaggay kala joogaan? Taleefannada la iska dhegaystaba Hormowd iyo Shabaab way isleeyihiin. Waxaana sii daba jooga madaxweynaha dalka Jabuuti, Ciise Madoobe u dhashay oo Dir ah, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taageeraya Rooble. Sababta u taageeraya maxay tahay? Waayo Ismaaciil Cumar Geelle shareholderka ugu weyn ee macnihii shirkadda Hormuud ama Albarakaad la dhihi jiray, ninka ugu macnihii sheerka badan, mulkiilaha Duduble marka laga yimaado Ismaaciil Jimcaale, Hebel Jimcaale, Maxamuud Hebel Jimcaale marka laga yimaado, mulkiilaha ugu sheerka badan waa madaxweynaha Jabuuti. Waana aragtaan ninka iskale Barakaad Duduble in mar walba Jabuuti lagu soo dhoweeyo. That's why maadaama sheer badan uu ku leeyahay Hormowd, Hormowdna ay taageerayso Xasan Cali Khayre oo dhulballaarsi ay u samaynayso, sidoo kalena Shabaab qorshayaal fara badan ay kaga xidhan yihiin Xasan Cali Khayre, oo ay qorshayaashaas ay ka mid yihiin sida tusaale Shabaab markii koonfurta laga saari rabay 2018-kii, madaxweyne Mukhtaar Robow ninka soo afduubay oo ra'iisul wasaaraha ahaa fududeeyey yuu ahaa? Sow Xasan Cali Khayre ma ahayn? Shabaab meeqay ku dhiibeen xarigga Mukhtaar Robow? Yayna ka qaadeen lacagta? Isla dadka dhulka iskale Digil iyo Mirifle ayay cadaabeen oo ay dhaheen laf walba $10,000 haddii maalmo gudahooda ay ku keeni weydo waa dhammaynaynaa, madaxaan ka wada goynaynaa. For that instance, shaqada ugu weyn ee Xasan Cali Khayre Shabaab uu qabtay waxaa weeye in Mukhtaar Robow oo Shabaabka koonfurta Soomaaliya ka saari lahaa horta kow inuu ka soo afduubay, hadduu madaxweyne noqdona inuu sii dhuujiyo ama uu dilo sida ay doonayaan Shabaabka, iyo mashaariic kala duwan oo khuseeya hay'adaha marka qof caddaan ah la xidho oo kale Shabaabka ay qabsadaan, ee soo xiridda shirkadaha cashuuraha laga qaadayo sida Som Oil oo kale iyo waxyaaba la mid a. Waayo waxaan ognahay Xasan Cali Khayre ninka Jawaari riday oo laga kari waayey isagu ahaa. Muxuu u riday Jawaari iyo Xasan Cali Khayre? Nairobi, Norway bay wada joogeen. Xasan Cali Khayre CV-ga Jawaari buu ogaa inuu nin khatara ahaa. Guddoomiyaha baarlamanka wuxuu ahaa, ma arkayse, federaalka Soomaaliyeed. Badaha iyo dhulka waddaniyadda way ku jirtaa, inkastoo dhiigga Digil iyo Miriflanimada ficilka mooryaamaynta Jawaari aanu ku fiicnayn, sida Shariif Xasan oo kale aan u mooryaamiyeynayn, laakiin isku soo wada duub. Marka macnihii ninkan qorshahaaga Norwayna wuu kula yaqaanaa, qorshahaaguu kula fahmayaa, nin culus waaye, kan iska tuur. Horta sidaasaa loo tuuray Jawaari, waxaa ka dambeeyey Xasan Cali Khayre. Haddii Jawaari la tuuray, kan labaad uu cunayna Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Hadda marka mashaariicdaas Som Oil haddii waa la qodaa la yidhaahdo, lacagaha macnihii cashuur laga qaadayo Shabaab ninka u fududayn kara ee ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow ninka ka haaya ka shirqoolay iyo macnihii amiiro fara badan ninka madaxa ku dhufan kara oo macnihii guryahooda lagu toogan kara, ninka fududayn kara dhanka dowladda waxaa weeye Xasan Cali Khayre waay. For that instance, Shabaabku waxay soo rashaxeen Xasan Cali Khayre, Hormowd ayaana maalgelinaysa, lacagta way ka daadaadanaysaa ayaan ku dhahay. Xabad iyo lacag baa la isugu darayaa Xasan Cali Khayre dadka macnihii dooranaya ama ka soo horjeeda. Warkan isaga ah ama dheeldheel u qaado ama nacayb u qaado ama jacayl u qaado, waa source fact xaqiiqa waay. Weliba Xasan Cali Khayre marka macnihii la soo rashaxo guddiga doorashooyinka gobollada laga dooranayo, siiba koonfurta Soomaaliya, yaa guddiga xataa Shabaabaa ka soo buuxsamaya. Waayo odayaasha iyagaa telefoon kula soo hadlaaya, iyagaa dhahaya annagaa ku biirayna, kaasgeli kaasgeli. Macnihii xildhibaanka soo baxaya xildhibaan khayraysan si uu u noqdo, Shabaab baaba guddiga soo gelayaba. Xildhibaanadii sidaa loo soo doorto oo Xasan Cali Khayre Shabaab sidaas ay u soo doortaanna, teleefoonnadooda iyo reerahooda kulli waa laga warqabaya. Haddii codka meel kale ay u weeciyaan dhibkaasi, laakiin kuwa Daarood ma qabanaya, kuwa Hawiyena badana ma qabaan. Waayo Shabaabka mekanismka siyaasadda ku dhex jira ee kan u codeeya kanna madaxa la jebiya dhahayaba waxaa hoggaaminaya Hawiye iyo Daarood. Marka xildhibaanada Tusaale ahaan Guudlaawe oo kale, Guudlaawe Denina lacagtuu ka qaadan karaa, Farmaajona lacagtuu ka qaadan karaa, bannaankaasna macnihii wuu u siiban karaa, isaga siilka hooyadaa u dhihi karaa, kana haye, kana haye, lacagtana wuu duuban karaa. Waayo xildhibaanada Shabaabka macnihii wax dilaaya waa iyaga waay, Hawiye waay. Kuwa Daarood Shabaabka wax dilaaya Daarood waay. Tusaale ahaan Gedo oo kale maantay Baar Dheere sanamka waa lagu caabudi karaa, tusaale waay. Sanamka waxaan ula jeedaa calamka ama taallada, waxaa doontid dheh, waa lagu niikin karaa, jidadka ma xidhna, baabuurta lama gubo, waxay rabaan. Kulanajiis oo ku-xigeenka taliyaha NISA oo Mareexaan ah iyo ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta 21aad ee Galguduud jooga Sanka iyo ma arkaysa macnihii waaliga Gedo ee Mareexaanka ah, kulli way isla shaqeeyaan. Hadda ka hor WhatsAppkoodaan jebinay sheekadooda. Duqayn baa meeshaas idinku soo socotee, wuxuu dhaha Kulanajiis ka carara. Kuwa Mareexaan amiiradooda way badbaadaan, wiilashooda lama duqeeyo. Kan waaligana wuxuu leeyahay annagana qaraxaan rabnaa meeshaasi maalin heble inaan ka fulino ee Farmaajo u sheega odaygiusan meelaha tegin iyo kuwa Mareexaan. Saasay u wada shaqeeyaan. Marka waxay saamaynaysaa Xasan Cali Khayre siiba ee macnihii Shabaab iyo Hormowd baa wata oo danooda ku xidhan Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur Geel oo gadaal ka taagan oo macnihii shareholderka ugu weyn, ninka ugu saamiga badan ee shirkadda Hormowd ah. Sidaa awgeed Hormowd way maalgelinaysaa, Shabaabna xabadday ku marsiinayaan. Marka Xasan Cali Khayre lacag iyo xabad isku jirta waay. Dadka xabadda iyo lacagta la isugu daraayana cid kale ma ahan, 77da Raxaweyn waaye. Welibana Lafta Gareen baa wax dooranaya iyo guddiga isagaa soo xulaya iyo macnihii waxaasi ergooyinka kuma jiro Xasan Cali Khayreya haddii ay tahay ma arkaysa ergooyinka lahaa. Laakiin Xasan Cali Khayre haddii meesha uu soo istaago ergooyinkiisii Lafta Gareen ma farafarayn karo, kaaba qabiilada ma farafarayn karaan. Warka inuu caddaadaa fiican. Ani kama hadlaayo ma arkaysa Galmudug, kama hadlaayo ma arkaysa Garbaharey kama hadlaayo, laakiin Baydhaban ka hadlaa ama Xudur iyo Baraawe kama hadlaayo ani meel kale. Waayo kuwa loo dig iyo dam leeyahay Puntland ergada ay soo dooranayso Shabaab ma amri karaan, mana ka buuxsami karaan. Laakiin Xasan Cali Khayre beeso iyo xabad ergooyinka Lafta Gareenna kama hadli karo, waxaana ka hadli karin odayaasha kaaba qabiilada ah. Taleefon baa loo soo dirayaa, weliba wiilal Shabaab ah food loo soo jaray oo macnihii dhexda u dhuuqsan tahay qaylaaya ayaa ma arkaysa macnihii ergooyinka noqonaya oo Xasan Cali Khayre dooranaya. Taleefannana waa lagu hagayaa, codkana hadhowdii Khayre meel aan ahayn hadday ku ridaan iyaga keliya maahane eheladoodana waa la dilaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waxbaan kuu qariyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweyne ma ku guulaysanaya, ma noqonaya? Absolutely maya, ma gadmaayo. Sabab waa Habargidir. Habargidir qarnigan hadda qarni kale ma ogi oo ummad kale ay timaado, laakiin qarnigan la joogo nin Habargidira Soomaali ma dooranayso haddii dahab iyo dollar iyo malaayiin wax walba isugu daraan. Nacayb ma ahan, jacayl ma ahan, waa waaqaca taagan waay. Dir ma aaminayso Habargidir, Daaroodka nafsadiisii ma aaminayo, Majeerteenka hadda macnihii Abgaal inuu heshiis la galo oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ay soo saaraan unbay rabaan ma ahane. Habargidir maanta haddii madaxweynea noqonaa ay dhahdo Majeerteen ma taageerayo, codna ma siinaayo. Waana sababta keentay 2007dii Deni ina adeerkiisii Cumar Maxamuud, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Deni ina adeerkiisii Cadde Muuse oo Puntland joogay dekadii Boosaaso lacagtii laga helayey lagu taageerayo gumaadka soona koonfurta Muqdisho oo Habargidir u badnayd. Marka sidaa awgeed Hawiyaha laba u kala jaban yahay iyo Murursado oo gooni ah. Labada u kala jaban yahay waxaa weeye Abgaal iyo Majeerteen oo iswata iyo Habargidir iyo Mareexaan oo iswata. Raxweyn oo cir iyo dhul meel ay joogto aan la ogeyn, mustaqbalkeeda mugdi ku jira. Ogaadeen, Majeerteen iyo Abgaal way iswataan, waxaa iswataa Mareexaan iyo Habargidir way iswataan iyo beesha shanaad oo Faadyaasiin uu hogaaminayo. Raxweyn marka waa loo midabaynayaa. Farmaajo wuxuu tusaa marba midab. Mar wuxuu leeyahay adinka guddoomiye baarlamaan iska soo doorta, haddii Mursal aad diideen, Mursal 4 milyan baan siiyey, Turkiyuu iska degay, guriyuu samaystay, Mursal ma idin haysto. Lafta Gareen oo adiga Mursal macnihii xoogoo ma isu diideen? Haa, okay, bes guddoomiye baarlamaan kee rabtid sheego hadda. Haddii guddoomiye baarlamaan aadan rabin, hebel Cabdinuur, Xasan Cabdinuur, okay, ra'iisul wasaare qaado. Marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, guddoomiye baarlamaan xagga dhig. Farmaajo wuxuu leeyahay, Rooblow, adiga ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay, adiga ra'iisul wasaare Raxweynaan siiyey. Ee wuxuu leeyahay, Raxweynay guddoomiye baarlamaan ka jooga ayuu leeyahay Farmaajo. Codadkiinni aniga isiiya, guddoomiyahaygii baarlamaanka aan wato ee beesha shanaad Fahad Yaasiin ii siiya codadka. Fahad Yaasiin marka la siiyo codadka, guddoomiye baarlamaan uu noqdo, isagana Daarood madaxweyne uu ugu fadhiisto kursiga Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooblahan hadda sida gantaalka oo kale macnihii wax u shafaaya oo warba aan maqlaynin, dheg la qabto aan lahayn, Farmaajo inta taagan ah, ilan ra'iisul wasaare u ballan qaaday, Lafta Gareena ra'iisul wasaare u ballan qaaday. Waa Hawiye iyo Raxweyn. Alla hore marka Hawiye iyo Raxweyn hal mar may ra'iisul wasaare ku wada fadhiisan karaan? Adaan ku weydiiyey, yes or no? Haa, maya. Yaa cirka loo diri doonaa? This is the question. Baashu shakartii dhabtayd hadday taagan tahay, Raxweyn mustaqbalkeeda mugdi madow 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 uu ku jiraa. Mucaaradkana waa kuu sheegaa, macnihii Farmaajo iyo dowladdiisana waan kuu sheegaa. Macnihii adiga marka aad codadkaaga dhiibaysid waa in wax lahuba aad haysataa. Khiyaar kuma maamaado, kumana macnihii hal qabsato. Naag baa hadda ka hor waxaa la yidhi waxaa shukaansaday laba nin, nin dhegale iyo nin dhegoola. Ninka dhagaha leh maanta oo dhan wuxuu dhahaa, aniga haddaan ku guursado, macnihii saasaan ku yeelaa, biyo casayso anoonan ku marin, dornifiid iyo Diyaano ayaan ku caddaynayaa. Haa, macnihii waxaan kaa afuufaya sujuudda, waa ku qurxinaya, macnihii culays kuma dhaqaaqdo, mana cararto, socodka cagta socodka kuma dhirirto, ciiddeed way ciribsataa. Wuu caynaya hadda ogow, way jiisaysaana wuu leeyahay, ammaano uga dhigaya. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan kaa dhigaya. Maanta o dhan wuu hadlaa, wuu hadlaa. Maalintii dambe waxaa la yidhi mugdi bay ahayd, labadooda way isla yimaadeen. Dhagoolkiina intuu fadhiistay qol mugdiya, ma arkayse, macnihi kii dhagaha qabayna intuu ka fadhiistay. Waxaa la yidhi kii dhagaha qabay maanta o dhan uu daldalma, dhagoolkii wax ma maqlaayo, laakiin xoogoo iftiin yar wuxuu isku dayaa inuu qofkan afkiisa arko, wuxuu gabadhan u sheegayo. Ninkan afkuu nuxnuuxinaa, afkuu wax ma fahmaya da dhagoolka. Markii dambe sheekadan wuxuu yidhi, waa inaad soo gebagabaysaa dhagoolka. Dhagoolkii waxaa la yidhi gabadhii intuu gacanteeda soo qabtay, waa mugdiye, ayuu xibintiisi taranka oo macnihii sidii waran gantaal ah ayuu u saaray. Marka ninkan wuu daldalmaya, ma og tahay? Markaasaa waxay ku tiri, niyow adigu iska aamusay, tiri, iskana bax. Sababuu yidhi, wax la hubaan hayaa, adiga hadal lehaysaa maanta dhan looma fadhiyo dhahda. Meesha looma fadhiyo. Ha, meeshaan hawl baa ka socota, itus oo itaabsii baa ka socota. Marka anigu wax la hubaan hayaa ay tiri. Ha, waxaan la hubin maanta oo dhan igu daalinaysaa. Marka Raxaweyn macnihi hadda qof walba waxaaga gacanta ku qabsan waayo. Su'aashayda marka waxay tahay, Rooble ra'iisul wasaaraan idin siiyey, shaqadu saasaa lagu shaqogeliyey. Habar Gidir ra'iisul wasaaraan ku siiyey, waa yahay. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay Farmaajo, Lafta Gareenow, Raxaweyn haddaad tihiin codadka isiiya, ra'iisul wasaare anaa idin siiyey. Yaa la siin rabaa marka ra'iisul wasaaraha? Yaa cirka loo diri rabaa? Ilaan cidaa cirka loo diri rabaa, imaa Raxaweynaa cirka loo diri rabaa, imaa Hawiyaa cirka loo diri rabaa. Ma isku diidannahay taasi? Waaya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aan gadmaynin oo macnihii balaambiiga qofka labaad Farmaajo hadduu dhaqaaqi waayo oo nabadii nolol ah, isagana wuxuu taagan yahay Fahad Yaasiin ha la doorto guddoomiye baarlamaan, Raxweynay ka hara. Fahad Yaasiin hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, anaa madaxweyne noqonayuu taagan yahay oo nabad iyo nolol matalaya Hawiye ah. Daaroodna waa ra'iisul wasaare, isaga warkiisu maba qarsoonaba. Dirta ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo macnihii gud aqalkeeda sare, Raxaweynna waxay joogaysaa booska 0.5-ka guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Xasan Shiikhna wuxuu taagan yahay Raxaweynay guddoomiye baarlamaanka hara, Warsangeli iyo Dhulbahante Iyo Ogaadeen midkoodaan rais guddoomiye baarlamaan ka dhigi. Qaladkan galay ii cafiya, lixdiina gobol aan kala gooyey. Ra'iisul wasaare gorgortan aan lahayn qabsada Lafta Gareenow. Anigana madaxweyne ii doorta Xasan Shiikh oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf oo Hawiye ah. Dirtana aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaad ha joogto. Faadiyaasiinna daaqaddaa ka baxayo, beeshanaad iyo Nabad iyo Nolol iyo Farmaaje macnihii guddoomiyihii ku-xigeenka baarlamanka ha joogaan. Laakiin dabagedin bay leedahay. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu dirta ra'iisul wasaare ka dhigo, Raxaweynta macnihii meesha go'aaminta intuu ka wareejiyo cirka u diro ama aqalka sare uu ku xubo. Markaa kadib Shabeelladan hoose laydinka noogay, war macnihii bambe iyo efon isugu dara dadkan hadday jaanis aad haystaan. Marka dambe ilaa iyo Buurhakaba inuu Abgaal dhoobo, isbaaro ay dhigtaan magaalada Baydhabana ilaa iyo Afariirdoodka, cashuurta hooyada ukunta keentay xataa iyo xaabada iyo balka in ma arkaysee qof uu geysto oo u soo ururiya. Xaqiiqada waa sida, xaqiiqada waa sida. Ninka Habar Eji ee Cayr isaguna wuu lumay. Sheekh Shariif uma wallaahi uu ku degey. Cosoble wuu soo halgami ninka Harti Abgaal, laakiin madaxweyne ma noqonayo. Ilaahay Allah u calam, laakiin maamulka Allah wata, laakiin sida qorshuu yahay. Xasan Cali Khayre Shabaab baa soo rashaxay iyo Hormowd, xabad iyo lacag baa la isugu darayaa kuraastiisii. Marka siyaasadda meeshaasay taagan tahay. Anigu marka waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo Raxweyn. Raxweyn, maxaa adiga mustaqbalkaaga adiga xagguu ku jira? Ilaan dantaada adaa og. Adiga mustaqbalkaaga xagguu ku jiraa? Lafta Gareen hadda iyo Farmaajo mugdi mugdi baa ku jira. Shariif Xasan Sheikh Aadan baa shaki ku beeray Lafta Gareen iyo Sheekh Qaasim baa qad ku jira. Sheekh Qaasim baa siinaynaa. Sheekh Qaasim baa inoo dhammaystiri doona. Sheekh Qaasimow, siyaasaddan wareersan, mustaqbalkan mugdiga ku jira ee Digil iyo Mirifle waxaa socda, bal maxaa ku dari lahayd haddaa barnaamijka la socotay? Halow Sheekh Qaasim.
Aadan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, baayiga iyo maxaa tiri faadashana waa salaamaya.
Aad iya taleefanka aad dhegta iigu dhoweey ee adiga keliya taxliilintaada aan u baahannahay hadda kadibna nafsadayda waan degdegsanahay, howlo badan baa isugaaya. Sheekh Qaasim, maxaa kaaga baxaya siyaasadda adoo isdultaag ku samaynayo, waqtigana nooga faa'iidaynayo?
Runtii siyaasaddu hadda waktigii la taxliilin lahaa waa la joogaa, wax walba waa la soo gebagabeeyey. Halkay aadi doontaa? Taxliilku waktiguu leeyahay. Marka waktigan waa wakti ugu maqan, maadaama doorashadii wax walba la soo gebagabeeyey, cid walbana ay wax filanayso, baashuna ay tahay 4.5 oo laysku raacsan yahay, qabiil qabiil wax lagu qaybsanayo, kursi kasta qabiil ku imaanayo, Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Dir leh iyo 4 iyo 5 leh. Marka runtii cirka la isku dirayaa, wax aad u adag baa la cayaarayaa, cayaartu way adag tahay. Waxaa ugu weyn marka cayaarahan markaan eegay.
Sheekh Qaasimow, taleefon, Sheekh Qaasimow, taleefankan ma cillad ah ma ogi, kan kalaan kaa soo wacaya ii kaadi. I don't know macnihii xoogo. Sheekh Qaasim telefoon kalaan ka wacaynaa si ma arkaysa codkiisa nadiif uu noqdo. Telefoon awood badanaan ka wacaynaa maadaama laba qaaradood aan kala joogno. Marar qaar teleefanada macnihii ee awoodda yar macnihii codka uu soo celinaya stuudiyaha. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan ku soo celin doonaa. Raxweynow, adiga mustaqbalkaaga adaa yaqaana, aniga mustaqbalkaaga macnihii aniga laakiin waxbaan kuu qarxin karaa, siyaasaddan kuu qarxin karaa, wixii qarsoon Ilaahay baa macnihii og, laakiin inta Ilaahayna ogeysay. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Marka Aadanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: factabiruu yaa ulil absaari, dadka aragtada dheer low bal wax cabira, waxa socda wax cabira. Cabiritaankuna Ilaaha baneeyey. Maanta Soomaaliya waxa ka socda iyo 20kii sano lasoo dhaafay oo dowladdan 4.5ka ku dhisnayd iyo 30kii sano iyo adduunyadii iyo dagaalkii sokeeye iyo lixdameeyadii iyo shaxda qabiilka wax lagu qaybsado, markaan eegnay waxyaabihii ka soo baxay hoggaanka hadda socda ama qaybinta hadda socota, runtii waa wax yaab leh aan la fahmi karin. Laakiin ulil absaarka ama ulil albaabka Ilaahay uu yiri dadka aragtada dheer siday ila tahay, runtii madaxweynuhu siyaasadiisu way adag tahay.
Mid laga tilaabsan kara ma aha. Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Dirba kama tilaabsan karaan siyaasadda maanta ka socota Villa Soomaaliya. Laakiin hase yeeshee, yaase ka guulaysan kara, yaa laga guulaysanaya? Siyaasaddan, Aadanow, haddaan soo koobo, waxay la mid tahay Raxweyn ahaan ama Digil Mirifle gabadhii siyaasadeedii ama hadalka ay ka hadashay xoog lagu qabsaday, ay tiri bal kor inaan jiro ama hoos inaan jiro mid dooro, ay tiri ani kor baan marayaa. Hadda kor haddaad jirtidne adi dhabanto uu yidhi, hoos haddaad martidna adilay dhabanto. Marka anagu Digil Mirifle ahaan siyaasadan maanta shacda ka socota Villa Soomaaliya markaan eegay, Digil Mirifle ayaa aad iyo aad dhibaato ugu soo socota, waayo waddankan 60 sanuu jiraa, 61 sano weligood madaxweyne kama noqon, weligood ra'iisul wasaare kama noqon, ilaa iyo haddana cid u soo wada male. Waxaan u jeednaa shacda hadda socota in madaxweyne Maxamed Xasan Lafta Gareen lagu sabsabayo, ra'iisul wasaare adoo shaqaysanina lagu siinaya 4ta sano soo socota, 70-ka xildhibaan waa inaad isiisaa, say ay muuqato. Ama Hawiye ha dhaho ama Daarood ha dhaho, Hawiye oo Shariif Xasan wakiil ka ah hoosta ka geliyo, ama Daarood oo dad wakiil ka ah asaga naftiisa wakiil uu ka yahay hoosta Raxweynta ha ka geliyo. Ma dhici kartaa marka waxaad adiga aadan shaqaysanin, shafkaada u dhiganin inaad iska heshid? Digil Mirifle habeenii maalintaasuu ku seexdaa. Cod baan leeyahay, aqlabiyadaan leeyahay, waddanka anaa u badan, ninka aniga doortaa dooran. Laakiin shacda maanta ka socota Aqalka Cad ama lagu caramiyo waddanka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya sida loo yaqaan, shacdaas Digil Mirifle inuu seexdo sida diidiinkii sheekadiisi bakaylihii iska hurdo uu yidhahdo aniga waktiga ugu dambeeyaan ciyaaraya saan anigu goolka u dhaliyo, ma dhici kartaa? Maya. Diindiinkia kugu dhacayso adoo hurdaaya ayaa bakaylihii oo hurday orod laygama badinayo yidhi. Marka ugu dambaysana diinkii goolka qaatay.
Sheekh Qaasim.
Niman Hawiye la yidhaahdo aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, bointigaan rabnaa inaan abbaarno aqoontaada, taxliilintaada, maadaama mutaxallil kabiira aad tahay. Farmaajo muxuu damacsan yahay shaxda uu plan A, plan B? Qofka la yidhaahdo Deni muxuu rabaa? Bal adiga macnihii ogaalkaaga adna waxaad og tahay, bal ummadda u sheeg, meel kale annagoon aan aadin.
Runtii Aadanow, horta Daaroodna plan A, plan B buu wataa, Hawiyena plan A, plan B buu wataa, laakiin Raxweyn plan zero to zero wataan haddii runta la fiiriyo shacda qaabkay u dhacayso. Waayo Farmaajo plan A wuxuu ka dhigtay ninka la yidhaahdo muxuu ah Rooble, sidii horeyba u dhacday oo Xasan Khayre plan A uga dhigtay oo 3 sano uga soo mooday, kabihiisa u gashtay, Hawiye dhulka loo dhigay, Ahlu Sunna loo baabi'iyey oo Hawiye o dhan dhulka ku daray. Asagana Daaroodka ilaa hadda uusan taabanin, Axmed Madow ma taaban, Daney ma taaban. Waxaana laysku ogaa plan A, adigana Hawiye qoorta ka qabo, Daaroodna anaa qoorta ka qabanayo, Raxweyn aan isku tagno. Raxweyn waa laysku tagay, haldoodkooda waa lasoo xiray, Hawiyana waa la laayay, laakiin Daaroodka ilaa hadda qoortoodaa taagan. Daney iyo Axmed Madoobe oo wax walba ay hortaagan yihiin, weli cid weerarayso maamulkooda ma jiro. Plan A-gaas waa lagu baasay. Hadda plan A maxaa u ah? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble A u ah hadda asiga, oo Rooble wuxuu rabaa ilaa doorashada laga qabanayo, ilaa asiga laga soo dooranayo, Rooblow adaa jira, adaa maaragta, anigana kuwan anaa qabanayo, adigana Hawiyaha qabo. Hawiya Rooble wuu qabanayaa, wuu gelinayaa ganjeelka ama wuu gelinayaa hogaanka, laakiin sidii maxay ahayd Xasan Calaqayr oo kale muyuu noqon doonaa inta lagu dangaaro, Daaroodna sidiisa iska ahaado, iska taagnaado, dhul dad iska haysto, dadka iska laayo miyay ahaan doontaa? Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo balantuu qaada ma fulin doonaa, mise kumeelgaarow noqonayaa hadhowdii in lagu soo jeesto oo saa uu ka dhigo? Isla plan B waxaa u ah Raxweyn, ayadana la leeyahay anigu waxaa idinka dhigayaa bilaa dhib la'aan, bilaa dhimasho la'aan inaad ra'iisul wasaare heshaan, 70-kiina isiya. 70-ka haddaad isiisaan madaxweyne noqdo, Rooblena qarkan ku tuuraya, kumeelgaaru ii ahaanaya, oo plan B laga dhigtay Raxweyn oo Villa Soomaaliya ay ka dhigatay oo ka dheglacayin dhegalaay wax maqal.
Aad iyo aad ku soco, Sheekh Qaasim.
Dhabka saaran tahay ey dhegalay wax maqal. Xasan Aadan Samatar heestiisa maanta ay taagan tahay oo Habargidir u digayay dhegalay wax maqal. Cunug aadan dhalin baad dhabta saaranaysaa. Raxweyn waxay rabtaa cunug ayada dhalin inay dhabta saarato. Dhegalay wax maqal ay taagan tahay. Baleen A iyo baleen B-gu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu kan yahay, danayna uu yahay asagana midda ugu weyn shaxda ugu khatarsan lacag la wareeganayo uu leeyahay baleen E waxaan rabaa aqalka sare inaan gelino nin Daarood ah, Farmaajo saan u tuurno, Raxweyney garab igu siya. Waxaan rabaa Daarood oo dhanba aan ka tirtirno madaxweynenimada min ajli Farmaajo dartiisa. Baleen E ay u tahay maadaama baleemadii uu dejiyey Majeerteen ay fashilmeen oo Hawiye uu ku rabay inuu ku kharibo beesha ay fashilmeen, uu uga rari rabay madaxtooyada Soomaaliya in laga dhigo maxay ahayd Garow ay fashilmeen. Waxa ayagana degeen Majeerteenka baleen A iyo baleen B oo Raxweyn loo degayo oo Digil Mirifle loo degayo oo ah aqalka sare aqalka hoose Daaroodan ka dhigaynaa Farmaajo sow meesha ugu baxo awood qaybsiga qabiilka. Dani oo iyadana Villa Soomaaliya iyadana rabta maxay ahayd ninka la yiraahdo Fahad ay ka dhigta aqalka hoose say maaragtay Daaroodka awoodiisa meesha ay u noqoto madaxweyne. Baleen B haddii lagu fishilmo aqalka hoose inay noqdaan Daarood lagu fishilmo oo Villa Soomaaliya baleen siigeeda anfaco oo in aqalka hoose nin kale loo dhiibo si Daaroodka awoodiisa madaxweyne loo nusqaaminin. Baleen B muxuu leeyahay marka Dani? Baleen B wuxuu leeyahay anaaba madaxweynaha aan isku sharaxayaa, ra'iisul wasaare banaanka yaalaa idin siinaya, Raxweyney ila tuura. Haddii lacala baleen C B la helo oo Danay uu helo nin Daarood ah meesha u helo, haddii baleen C la helane oo baleen C uu helane oo aqalkii laga helane, wuxuu rabaa Danay in nin Hawiye ah madaxweyne laga soo saaro ama nin maxay 4.5 kata madaxweyne laga dhigo, ra'iisul wasaarena Raxweyne banaan cadaad ku qaadanaysaan. Waxaasoo dhan waa eber eber lagu dhuftay eber oo Raxweyn la diri rabo waay. 4.5ka waa 4.5. Adiga Raxweyne in 5 lagu geeyaa la rabaa, adoo 5 ahayn oo 5 kataa dadkaaga leeyahay. Ayaga 5kooda fiiri, aaway Carab Saalax, 5kooda ayaguu la jiraa, 5kooda ayaguu garab siiyaa. Adiga 5kaada hataa waa lagaa beryeelay oo 5ka adiga ku dhex degan Jareer Weyne aaba codkooda waa 30 iyo dhowr cod waaye. Jareer Weyne ma haysatid, dhulkaaguu degan yahay, Shabeellada Hoose iyo gobolada dhex uu degan yahay, ayagu ulama degana, Daarood ulama degana, reer Xamar aday kula degan yihiin, kulli aday kula degan yihiin. 5ka hataa codkooda adaa iska leh. Marka intaasoo dhanaa la rabaa qabyaaladna baashi wax lagu qaybsado, Digil iyo Miriflene qabiilka la yidhaahdane 4.0 la diro oo eber la diro. Shaxdaana loo cayaaray, Danayn wuu kusii socdaa Baydhabo, lacagihiisuu wataa, baleen A baleen B wataa, Farmaajo lacagihiisuu wataa, baleen A iyo B iyo C uu wataa, weli asiga midaa u dheer Hawiye sowmaa.
Waay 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 waay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim,
Hawiyana hadda waxaaba laga dhigay asiga, waxaa laga dhigtay baleen A. Hawiye waa baleen A Farmaajo waay. Ninkan la yidhaahdo Robland hogaamiya baleen egaas ilaa iyo Farmaajo madaxweyne ka noqdane baleen eegaasaa heergalaya, biyaa loo bedelaya C, taasuu ku baasaya asiga.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, maqal ma jiraa?
Laakiin nimankan Hawi Raxweyn ayaga maxay marka ku xisaabtameen?
Sheekh Qaasim,
Baleen 0 to 0 to 0 oo ah mar alla markii baarlamaanka lakooy edka kiiga ninka xisaabtamaan baleen uma degsana ilaa iyo hadda baleen ma haystaan.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaas Sheekh Qaasimow, raalli noqo. Su'aalaan macnihii waxaan rabaa inaan isdultaag ku samayno macnihii balaan eega iyo balaan biiga Farmaajo iyo saaxiibadiis iyo balaan eega iyo balaan biiga Deni iyo saaxiibadiisii bes inaad isdultaagaa ku samaysid insha Allah.
Marka ina adeerow runtii labadaba haddaan eegno oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu leeyahay Digil iyo Miriflow haddaan soo baxo tookadan ra'iisul wasaaraan idin siinaya maadaama 60kan sano la idin dulmiye uu leeyahay, Danayna uu leeyahay haddaan aniga soo baxo ama nin Hawiya soo baxo Hawiya anaa la hadlaaya oo maaragtay tookadan meeshii Majeerteen ra'iisul wasaare lahaan jiray ama Daarood lahaan jiray idinkaa idin siinaynaa uu leeyahay. Labadaba zero ay tahay, waxba ka jirin. Waxaan rabnaa marka Ninkan mas'uulka ka ah Digil iyo Mirifle oo loo yaqaan Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, adigu ilaa hadda baleenkaagii looma jeedo mana muuqdo. Sababto ay tahay Digil iyo Miriflene adaa mas'uuliyaddooda qaaday. Beri ka maalin 0 to 4.0 marka lagu soo diro adoo ooynaayo, maxay ahayd macalin aadadow Mylandani aas aasa halgamaa hadda gelayna sheekada hadhowdii Hawi iyo Daarooda ku dilaya hadhowdii. Dadkan halaynin, dadkan weli isbaaradoodii Shabeellada hoosay taallaa, tuugadoodii way nagu dhex jiraan. Dagaal ma geli karno, run baa run, dagaalna cid soo dhoweynaysa male. Siyaasad baa laysku hayaa waddanka, oo weliba siyaasad xun oo qabyaalad ah, midii saxda ahayn. Maadaama siyaasad xun qabyaalad ay tahay, Digil Mirifle weligiisi madaxweyne noqonin, Digil Mirifle weligiisi ra'iisul wasaare noqonin, waddankana 61 ama 62 sano jir uu yahay. Haddaadan wax cad aadan sheegaynin, Shariif Xasan Hawiil u shaqaynaya iyo Majeerteen, adigu naftirkaada barna Daaroodaad la shaqaynaysaa, barna Raxweyn. Marka ina adeerow unama eraane aw hebelow lama mood dhatiyoba ka qadi. Mood waxaa loo yaqaanaa roobdoonka. Dadkii hore maridi mood bay dhihi jireen, xagga moodaa ka jira, macnaheeda roobdoonaa jira. Marka moodka ninbaa wuxuu tagay meel ambuulo saaran oo mood ka jira ama roobdoon ka jira, ambuuladii uu sugi waayey. Waxaa la yidhi reer hebel xaggay mood ku haystaan, ambuuladaas gaar. Tii uu tagay tiina hortiisaa la cunay. Wuxuu isdhahay midda labaad u soo noqo, tan kalena hortiisaa la cunay, faataxdaa la akhristay. War ina adeerow Raxweyn dhulkaas meeshaas laba mood dhatooda, lama mood dhatiyo ninka qadiiday. Laba roobdoon dhexdooda hanugu qadinin. Roobdoonka Daarood iyo roobdoonka Hawiye dhexdooda yaan lagu qadin, waa la qadi rabaa. Annaga waxaaba rabnaa madaxweynenimo aan lagu tartamaynin iyo ra'iisul wasaare aan lagu tartamaynin miiska saaran. Hadday ayaga tartan soo geliyaan ra'iisul wasaarahaas la go'ayo Myland, Somaliland, Myland, Puntland way go'i rabtaa, ayadoo weli ra'iisul wasaare soo maray, wax walba soo xukuntay. Xasan Cabshir Haamaan, Cabdulaahi Yuusuf ah waxay leedahay ilaa iyo hadda yowmuna haada haddaan jagooyinka sarsare aan qabanin waa go'aynaa. Aniga marka awooddaas ayada ah anigaa ka awood badan. Hase yeeshee waayo ayaga labadooda mar walba u murmaan, Hawiye iyo Daarood, Raxweyn muran la'aan ay u tahay. Aniga dowlad doonid bay naga tahay, say ila tahay anigu xumaan nagama aha, laakiin nimankan mar aad iyo aad.
Sheekh Qaasimow, adoo raalli ah, ee sida hadda muuqanaysa siyaasadda taxliilintaada annagana aan sii sheegnay, Hawiye iyo Daarood waxaad mooddaa inay Raxweyn u soo tashadeen, mucaarad iyo muxaafidba, sida siyaasadda ku socoto. Laakiin su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Rooble wuxuu leeyahay Habar Gidirey idinkaa Hawiye matalaya, ra'iisul wasaarahan idinku soo celinaya shaqada wad. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan idin siinaa Raxweyn, codadkii keena. Marka labadooda hal kursi ma siin karaa? Sow qolo cirka loo diri maayo. Yaad u malaynaysaa in been loo sheegaayo marka Farmaajo u sheegaayo?
Kol iyo kolley siday ila tahay oo hadda ay muuqato, hadda nin walba dhamac waxa weeye waddanka aan joogo Maraykan baa la yidhahdaa, dadka aad uu dhamac ugu soo ridaya adduunkao dhan, iska dhaaf dadka ma aha. Carabka kaa soo lalminaya, markaad carabkaaga soo bixsan waa kuu lalaabaya, waa kugu celinaya. Horta Hawiyane dhamacaa lagu soo riday oo la yaab leh, Raxaweenne weligeedaba dhamacaas waa iska qabtay oo la yaab leh. Marka waxay leeyihiin ayaga waxay ka dhaadhacsan tahay Hawiy waa lagu shaqaysanayaa le, Rooble hadda shaqaduu sii wadaa, anaga aqlabiyadda leh, codadkeenoo dhan haddii la helo ra'iisul wasaare bannaankaan helaynaa. Hawiyena wuxuu leeyahay nimanka la yidhaahdo Hawiye ama Habargidir waxay leedahay bahashaan haddii gacanta noola soo geliyo cid naga fujin karta male, hadhowdii ciddii soo dhamacdata waa dilaynaa, waa tooganaynaa. Marka ayagana waxay isku xalaynayaan dhamacoodii iyo awooddii horay ay lahaan jireen oo dib hadda inay u soo ceshtaan ay rabaan oo ay u abaabulaan ay rabaan oo weliba farxad ay ku jiraan. Laakiin hase yeeshee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagarta ama dhagarta siyaasadeed ama dhagarta nidaamka siyaasadeed oo uu ku wado Soomaaliya uu ku hogaaminayo, oo marna haddii la eego sax weeyaan oo Hawiye in sida loo galo way fiican tahay.
Maya, maya, maya. Farmaajo dhagartiisii aniga waxaan hadda taaganahay labadan Raxaweyn iyo Rooble iyo Lafta Gareen, Raxaweyn iyo Hawiye, ra'iisul wasaare inuu u ballan qaado Farmaajo suuragal maan hal kursi inay wada fadhiistaan awood qaybsiga. Yaa la dhagri rabaa ayaan ku dhahay.
Waxaa la dhagri rabaa Raxaweyn oo aakhirkii la leeyahay madaxa in loo salaaxo, aqalka saran idin siinaya. Hadduu rabo maaragtay Isaaqa ha iska go'o, mana go'i karaan, awoodaan u adeegsanaynaa, 40 sano aqalka sara idinku sabriisanaya. Kadib one vote one man haddii la yidhaahdo wax walba helaysaan la yidhaahdo, kadibna siyaasadii Hawiye iyo Daarood meesha ay ka hergasho, kadibna Raxaweyn saas lagu qaato dhulkeeda iyo ayadaba dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhulkeedaba saa lagu qaato.
Waaya. Sheekh Qaasim, haddii Fahad Yaasiin oo beesha shanaad Farmaajo uu rabo in guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo, ilaan Soomaaliya awood qaybsiga sibay wax u qaadataa, Daaroodna isaga uu matalayo madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaare haddii Raxaweyn cirka loo diro ballanqaadka oo Hawiye Rooble uu ka dhigo, waxaa soo haray Dir iyo Raxaweyn. Dir iyo Raxaweyn maxaa la siinaa marka awood qaybsiga? Maxay rabaan?
Dir iyo Raxaweyn siyaasad waxaa jirta oo Hitler ku shaqayn jiray oo kaliitali kastana siyaasaddaas adeegsada, oo ah dadka qaar in indhaha laga dhigo, qaar gacmo laga dhigo, qaarna lugo laga dhigo. Dir iyo Raxweyn waxay noqonayaan kabo dowladdaas dhisan, kabaha iyo lugaha lagu soconaya ay noqonayaan, mana isla dhaqaajin karaan mar haddii la kabta haddaa gashatid.
Maya, Maya, laakiin macnihii jagooyinka hadda waa soo tiriyay inaan ku noqdo maahan. Haddii beesha shanaad Fahad Yaasiin guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan Farmaajo iyo Daaroodkana Farmaajo uu matalo oo madaxweyne ay qaataan, ra'iisul wasaarena macnihii Habargidir Hawiye ay ka dhigaan Rooble, Raxaweyn cirka loo diro, Dir iyo Raxaweyn kuraasta la siinaayo awood qaybsiga sare loogu talagalay maxay tahay aan ku dhahay ay Farmaajo ugu talagaleen?
Waxay ugu talagaleen inay Raxweyn ay xanaaqdo iyo Dir xanaaqaan oo la yidhahdo waan go'aynaa, Dir waaba go'day Somaliland, Raxweyn ay tiraahdo mainland. Kadib waxaa la yidhahda ha lagu duulo Raxweyn, dhulkaa loola simo, ay dhalay la yidhaahdo. Taa wey, wax kale ma yaala meesha, Aadanow.
Okay, waan gartay. Ma arkayse Lafta Gareen oo Baydhabo la geystay aan ognahay, Farmaajihii geystay isagu hadda maxay isku og yihiin? Doorashaa loo socdaa, awood qaybsiga Raxaweyn maxaa Lafta Gareen macnihii Farmaajo u sheegaya? Maxay isku og yihiin?
Waxay isku og yihiin Lafta Gareenow shakiga iska daa, awooddii Baydhabo kugu geynaa weliba haysanaa, toddobaatankaaga haddaan hela ra'iisul wasaaraha waa kugu soo celinayaa, Hawiyana shaxdan anaa u dhigay, waana mana hakabaqin in ra'iisul wasaare la'aan noqoto, ama mid yeel madaxweyne isku soo sharaxa madaxweynenimadiini. Waa tuu Danay wata taas. Danay wuxuu leeyahay madaxweynenimo isku sharaxa, Hawiyaa idin siinaya iyo anagaa idin siinayn. Marka ninka la yidhaahdo Farmaajo aboo siyaasadiisa ugu culus, shaxda ugu culus oo Raxweyn hadda loo dhigay waxay noqonaysaa in master wadaadkii xirnaa la dhuujiyo oo la yidhaahdo weligiina kama zuulaysaan ilaa iyo idinkale dhimanaysaan mooyaane oo kale, oo la yidhaahdo maxay ahayd faxaaqa biladiina maa kaanuu bihi yastahzi'uun ay ku dhacdo, oo abood aan la ogeyn oo Digil iyo Mirifle ay soo baxda markay shacda fahmaan intaan doorashada dhaceen ka hor.
Waaya.
Hadday doorashada mar dhacdo.
Hadda Lafta Gareen iyo Farmaajo waxba iskuma oga soomaan, heshiis ma gelin, mugdiyaa ku jira.
Ma gelin, dood baaba ka taagan, waaba way doodeen, way kala xanaaqeen.
Waaya.
Lafta Garaniyow, adigu Rooblaad wadwadataa, inteed aniga noo Rooblana sida Hawiyaha aan maqalnay inaad ra'iisul wasaare ka dhigtaa rabtaa, inteed noola rabtaa? Marka wuu yaaban yahay Lafta Garan, aad uu yaaban yahay. Marka ha yaabin baa la yidhi, ha yaabin, mini la yaabo Yaasiinka, ha yaabin nimankan waxa waaye sidii maxay ahayd khayro oo kale waaye, ilaa Ahlu Sunna uu ka burburiyo oo la gaarsiiyey, akhirkiina cirka loo diray. Waa Villa Soomaaliya siyaasadeeda, maa siyaasadda Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa niman khubaro ah degan.
Waay, Farmaajo fahamnay, Lafta Gareen iyo Farmaajo Mustaqbalka Raxaweyn ilaa iyo hadda Farmaajo ay Lafta Gareen meel islama dhigin. Farmaajo Rooblena wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraan kaa dhigayaa, Hawiye adaa matalaya. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay Raxaweynay ra'iisul wasaaraa idinka dhigayaa. Suuragalna maan labadooda hal kursi inay ku wada fadhiistaan, qof baa la dhaqraaya. Laakiin macnihii Siciid Cabdullaahi Deni isagana shaxdiisa waa maxay oo mucaaradka ugu weyn? Muxuu isaguna wataa? Sidee buu rabaa jagooyinka inuu u qaybiyo isagana?
Saciid asiga wuxuu rabaa jagadiis, waa taan sheegnay, laba baleenuu wataa oo Raxweyn u wataa oo hadda uu rabaa inuu god ku rido.
Haye, balaan A iyo balaan B, balaan A iyo balaan B. Balaan A noo hormari. Deni muxuu rabaa?
Danay wuxuu rabaa baleen ee oo ah Mariixaan ma arki karo, Mariixaan intaan arki lahaa madaxweynenimada Raxweynaan siinaynaa, ayadana ra'iisul wasaarahana siiso, si Daarood loo gelin lahaa, nin Daarood ah baarlamaanka loo gelin lahaa, maya nin madaxweyne Farmaajo la tartamaya oo Raxweyn la yiraahdo, ninka la yiraahdo muxuu ahaa Lafta Gareenow, ninkaa rabta ii keen ama jini keen ama insi keen oo adiga wadatid oo codadka Hawiyena anaa kuu ballan qaadaya, Hawiye codadkiisii ninkaanaan rabnaa inaan meesha ka bixin.
Sug sug haddee, sug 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 sug. Intaan madaxweyne la gaarin guddoomiye baarlamaan baa la doortaa, markaas kadib baa madaxweyne loo tartamaa. Deni guddoomiye baarlamaan yuu la rabaa marka ugu horraysa? Ma Hawiye, ma Hawiye, ma Hawiya, ma Hawiya, ma Daarooda, ma Raxweyna, ma yuu la rabaa isaga?
Gudoomiye baarlamaan Danay hadday baleenkaas oo baleen hadda nin Hawiye ah, asiga hadda nin Hawiyuu la rabaa, Hawiye oo asaga yaqaano inuu meesha ku fadhiiso. Haddii la waayo oo 4.55 ka yimaadaan sida Fahad Yaasiin oo kale, hadday heer gasho oo baleen C ah oo Villa Soomaaliya, asiga markaas dagaalka uu bedelaya. Laba kaartuu wataa, kaarto oo ah haddii Hawiye noqdo baarlamaanka inuu bedelo kaartada, asagana dhinac kale u bedelo oo uu yidhaahdo Raxweyney maxay ahayd madaxweyne isku soo sharaxa, baarlamaankan Hawiya haysta, codadkiin waa idin hayaa, si uu ugu baxo meeshan ninkan Farmaajo.
Haye,
Farmaajon musharaxnimadiis laga reebin, looga reebay meesha. Farmaajo asagana baleen C wuxuu rabaa baarlamaanka inuu dhigo nin asiga u shaqaynayo oo Fahad Yaasiina, kadib meesha laisku haystaa. Marka Daaroodka Danay iyo maxay ahayd Farmaajo meeshay isku arkayaan, shaxdooda meeshay taalaa.
marka laakiin Deni macnihii hadday xumaato, sowma rabo Farmaajo si uu ula dego in xataa macnihii nin Ogaadeen ama macnihii Hartiga kale ee Daarooda guddoomiye baarlamaan uu rabo inuu ka dhigo, si Farmaajo uusan usoo tartamin, Daarood awood qaybsigiisa guddoomiye baarlamaan uu qaata loo yidhaahdo, kadibna ama Hawiye ama Raxaweyn cidday madaxweyne noqonaysaa ha noqoto, isagu Farmaajo le ahaan la dego isagoo macnihii ka dagaalamaayo balaankiisa kuma jiro.
Intaa wey baleenkis waa intaas. Marka mar walbana wuxuu ka cararayaa, waana waa saaxiib la oo hadda laakiin Xamarka aagan uusan imaan karin, ninka Hindiga la yidhaahdo ayaa hoos uu ka wataa oo Hindigna meeshan ma imaan karo, xildhibaannimadiisina waaba tii laga casilay. Laakiin hase yeeshee ina adeerow, bahashaan nin walba wuxuu naqanayaa asoo og ayuu meesha tagoyaa, oo ah madaxweyne haddaad noqonaysid adoo og, ra'iisul wasaare haddaad noqonaysid adoo og, gadoomiye baarlamaan haddaad noqonaysid adoo og, maadaama bahasha qabiil ay tahay. Laakiin Raxaweeney adiga mar weligaadaba waxba ma ogaanaysid miya? Oo Lafta Gareen wax la hubo, ilaan naagtiyaaba tiri war la hubo haysada, Daarood wax lagu haystaa, Hawiye wax lagu haystaa, adiga Raxaweeney kama yaridu 4.5 kaad ka mid tahaye. Ma siyaasiyiintaadaa dhintay mise Raxweynimadaa dhimatay mise 4.5 kuba wax jira ma aha miya? 20 sana baasha lagu wadaasaan, 20 horaa looga soo waday, 20na maaragta horaa looga sii waday, 20kan dambe hadda soo socota oo weli 4.5 ka la raba soo dadban in lagu shaqeeyo oo qabyaaladda aysan ka zuulaynin waddanka.
Waayahay,
Raxaweeney guud ahaan, gaar ahaan,
sidii Sheekh Qaasim, sidii Shaati Guduud oo kale ma la samayn kara miya? Oo macnihii uu dhahay Hawiye iyo Daaroodow, aniga ra'iisul wasaarnimadayda bannaankaas iyadoon la dhigin shirkiina kama soo qaybgalayno, haddaan Raxweyn nahay bannaankaasaan ka joognaa, ma la dhihi kara miya? Adoo wax lahuba haysta in doorasho la aado maadaama 70 cod aa wadatid, ma la samayn karo?
ina adeerow, Hadday ninkan xariinnimada la sheegaya hadduu yahay, ilaan Lafta Gareen waa xariin baa la yidhi, Shaargaduudna waa xariin, isku dhiig hadday yihiin, isku aqli ay yihiin, isku dardar asiga ahayn, waa qaraarkii Shaargaduud inuu hadda qaato wey. Now la waalin, la gilgilin, la wareerinin. Cid walba way isbedeshay, nin walbuu isbedelay, siyaasaddan weji badan bay leedahay. Lafta Gareen waa inuu qaataa siyaasaddii Jabuuti 4.5-ka uu uga soo baxay Shaargaduud, Allah u naxariistay, maantay taaganta today. Hadday gefto, doorasha la aado, ogow aniga mago waxaa leeyahay qabiilkaygii ha soo guuraano oo meelaan u raadinaya. Maraykanku waa dhul weyn u haystaa, aniga waa ka soo guurayaa. Digil Miriflan waa iska tiraya. Sagaal siyad iyo siyeeday ahaanay, aniga horeba sagaalan ahaa, sagaalnimadeydii waa soo guurinaya dadkayga, Maraykanaan la hadlaya. Siyad iyo siyeed hala gumaysto, sagaal hal nambar anaa ka dhimaya maanta laga bilaabo. Haddii wax lahu meesha la geen waayo, siyeed iyo siyeed hala gumaysta, markaas sagaal iyo siyeed sheekada ma noqonayso.
Waaye mucaaradka maanta ninka ugu ad adag ee ugu khatarsan waxaa weeye Deni. Marka laga yimaado Deni, Puntland inuu joogu rabo qof wato inuu geeyo Xasan Sheikh waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaare ayaan idin siinaya raxweynay, guddoomiye baarlamaan ha u soo tartamina. Shalayna macnihii cuqdad ma qaba aniga, idinkaa cuqdad qaba, dhulkiina anaa kala gooyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma la aamini karaa haddii madaxweyne uu noqdose? Fariinka inuu uga boodaso lagama yaabo Raxaweyn. Shabeellada Hoose iyo dhulkan macnihii Raxaweynta awalba uu kala gooyey, uu shabeellooyinka inuu isku daro uu rabay iyo Banaadir uu ololeynayay, janiso uma helaayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweyne la siiyo isagana, Sheekh Qaasim?
Subxaana alladii, subxaana alladii, subxaana alladii asraa bicabdihi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii inta ka hor maartay ninkii Turkiga ahaa tusbaxa qoorta soo gashtay, magaciisa hadda ma haya, taariikhday ku jirtaa, uu yidhi islaamnima idinku xukumaya i doorta. Markii islaamnimadii loo doortayne, Ilaahay kitaabkiisa anaa dhowraa uu yidhi, lugta intuu saar uu yidhi wa inaa lahu laxaafiduuna aan arkuu yidhi. Waa nin islaam ahaa oo islaamnimo lagu doorto oo tusbaxu uu soo gashtay doorashada si loo doorto. Kadibna waa tuu yidhi aadaanka laga dhiga af Turki oo madax hala feedo, naag daboolan ma arki karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiis taasay la mid tahay. Nin dhul Raxweyn kala gooyey, saddex gobol siiyey, nin ma Ogaadeen ah oo dhulka shaqa ku lehn oo ku haya hadda ilaa hadda yowmuna haada hataa kalii tali way uusan dhehaynin. Bakool sare dhisay, xildig uu yidhi waryaa baarlamaanka haddii lagu diiday Raxweynta dhinacaas ka soo weerar, Bakool sare ugu dhisay Muqdisho, uu yidhi ku dhawaaq Bakool sare. Siyaasadiisa markay burburtay uu rabay baarlamaanka inuu xindig siiyo, laga diiday. Siyaasadiisa markii la arkay oo Jawaaray fahmay oo Bakool sare u dhisay, inuu Raxaween yidhaahdo ra'iisul wasaare idin siina, macnaheeda waxa waaye mar labaadna Ilaahu gacantayda iigu soo celi waayo. Kadibna wuxuu rabaa maadaama Tigreega meesha ka baxay, laakiin awood kale in la adeegsado, Majeerteniya, Ogaadeniya dhulkaa laga dhigaa la rabaa. Digil Mirifle dhulkiisa Majeerteniya iyo Ogaadeniya loo kala qaybiyo. Ulajeedis ugu weyn waa xagga sababtuu Danay ugu dhegan yahayna waa saas. Waana ninka keliya fulin kara dhanka ay rabaan Majeerteen iyo Ogaadeen waxay rabaan. Ninka Hawiya keliya fulin kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asbaabuhu u fulinayane Damuljadiid, Damuljadiidkane hadda diinbu ma aha sideedaba.
Waay
Islaamku ninka hadduu mar magac la baxo diintu wuu ka baxay, macnaha diinta sidii laga rabay ma aha. Ilaan man ilqowmu qaaluu naxnu lmuslimuun. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa samaakum almuslimuuna min qablu. Yaa tahay? Muslinaan ahay. Ninka hadduu dhihi waayo yaa tahay, Damuljadiidaan ahay, yaa tahay, Ictisaamaan ahay, yaa tahay, Alitixaadaan ahay, kulli ghayr alislaam waay. Waxba hawla dhaarinin, ha aaminin.
waay
Ilaan diintu waxay qabtaa huwa samaakum almuslimuun, hal magacaa loo bixiyey bes, muslinaan ahay. Nabi Maxamed aa qoom u yimid dad, wuxuu yidhi man ilqowmu, dadkan yaa waay? Naxnu lmuslimuun bay dheheen, ayagoo weli qabiil ahaan u deganaayey Kacbada ay yimaadeen. Magacaasaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiidu wata. Damuljadiidna waa tuugo hubaysan waay, burcad diineed hubaysan waay, oo siyaasadooda marna naxariis lahayn.
waay Waay Sheekh Qaasim, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo adoo raalliya, wakhti badan baana siisay.
Source intelligenceska aan soo dhigayno runtii ma arkaysa aad baad adiguna ula socotaa, nin siyaasadda aad ula socdaa tahay. Ilaahay cumrigaa ka barkay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar kale madaxweyne loo doorto, Raxaweyn ay cod ka siiso, ma laga yaabaa in uu macnihii hubka u qaado, uu yidhaahdo Hawiya dhulkiisaa maqan ilaa iyo Burtinle ilaa iyo macnihii Gaalkacyo, Galmudug ayaa iska leh, Hawiyaa iska leh, ee dhulkaasaan soo dhicinaa inuu dhaha ma laga yaabaa? Mise waxaa laga yaabaa inuu ku soo kala fireeyo gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Baydhabo? Maxay kula tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku soo noqdo madaxweynenimada Soomaaliya, Digil iyo Mirifle wasiirkiisii arrimaha gudaha Codowaa ayaa ka hadlay shirki Mudulood. Aniga dhegahayga way furan yihiin. Nin la yidhaahdo Axmed Daacad iyo nin la yidhaahdo Odowaa waxay yidhaahdeen, waan aqaanaa buu yidhi Odowaa, shax baa noo taala, meel noo taala Hawiye haddaan nahay oo aniga dejiyey, haddaad na soo doorataan buu yidhi oo Xasan soo celisaan, shaxdaasaan fulanayaa oo ah dhulka Raxweyn ina aniga qaadan doonno. Car mar labaad le noogu soo celiya. Shirka Mudulooday ku dhaheen, an waa dhegaysanay. Shirka markii laga baxay waxaa hadlay nin la yidhaha Axmed Daacad. Wuxuu yidhi, waryaa Lafta Gareenow buu yidhi, hataa maxishoonay Lafta Gareen meeshuu joogaa, haddaad adiga dhulkan Shabeellada Hoos faraha kala bixi weyso, Buur Hakabaan soohinta dhigaynaa yidhi, Buur Hakabaan soohinta dhigaynaa. Waa shirka Mudulood. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu fadhiyey. Wasiirkiisa arrimaha gudahana wuxuu soo bandhigay kaartadii aan weli wadaa uu yidhi oo aad Shabeellada Hoose ku yeelan lahaydeen, anaa haya, gacanteeday ku jirtaa, na soo doorta mar labaad. Marka nabiga wuxuu yidhi ninka haddii la doorto madaxweyne laga dhigo, horta jini iyo insiya u shaqaynaya, ama ninka la yidhaha Aadanow dhegayso, ama shaydaan ahow ama shariif ahow, mar haddii lagu doorto jini iyo insi ayaa kuu shaqaynaya. Kow oo ducadii nabiga daliil u ah. Nabiga markii nin madaxweyne aad ka ducaysanayso waxaad dhahaysaa, allaahuma innii acuudu bika fulaan ibna fulaan min wacaanatihi min alinsi min aljinni walinsi. Ilaahu Farmaajo kale Maxamed Cabdullaahi ayaan kaa magan galay ilaahu shartiisa oo ay ku kaalmaynayaan insiga iyo jiniga. Meesha waxaa daliil u ah jiniga hataa kaalmo inuu u noqonayo madaxweynahaas lasoo doorto. Okay, nabigu wuxuu yidhi haddana ninka haddii la doorto lahu badaanataani, laba kooxa usoo tartamayso. Badaanatan kooxdoo waxay ku caawinaysaa sharta, wa bidaanatun khayrka. Asagaa marka khiyaarkaas u yaallo. Hadduu doorto kooxdii sharta ku caawinaysay, sharo uu noqonaya, shartiisa bannaanka soo baxayso. Hadduu doorto kooxdii khayrka ku caawinaysayna, kheyro uu noqonaya. Idaa kaana saalixan buu yidhi nabiga, nin fiican hadduu ahaa kooxdii kheyrka faraysuu dooranayaa, wixiisana kheyray noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud bidaanatun shuruuratun uu haystaa oo Odawaa oo dhahayo Shabeellada Hoose sidii loo soo goyn lahaa anaa haya, isoo doorta. Shirka Miduleedow ku yidhi waa caddahay, ku soo noqsada. Oo Axmed Daacadna uu ka hadlay, oo weliba shir jaraa'id gaar uu qabtay Axmed Daacad, ninka la yidhaha Hebel Daacad, oo uu leeyahay Lafta Gareenow haddaad adiga 50 wasiir naga siin weysid oo Koonfur Galbeed oo Shabeellaha Hoose faraha kala bixi weysid, haduudeena waa wuxuu yidhi waxaan dhiganaynaa buu yidhi Buur Hakabo. Marka intaas dhan dhega meele miya, dhegalay wax maqal miya? Cunug aadan dhalin baa dhabka saaran tahay. Muwaalan yihiin Digil Mirifle, muwaalan yihiin reer Mayland, muwaalan yihiin 9 iyo 8. Sheekadii carabka miya? Carab baa yimid baa layidhi Baydhabo, dukaan buu ku furay. Markaasaa 9 8 sagaalaan nahay, sideedaan nahay. Markaasaa wuxuu arkay Habar Gidira imaatay, ayadaaba soo baxdayba, gadoomihii Habar Gidiraa xukumaysaba. Markaasaa carabkii wuxuu yidhi haadaa 8 wa haadaa 9, jaa alcashara gadan buu yidhi. Sideedaan nahay, sagaalaan nahay, mid tobanaana tobanaad baa imaanaya, sagaalkii sideedka waa ku kor fadhiisanaya yidhi, asaa ku fadhiya. Carabka intuu yaabay ma soo baxayaan ayaga. Marka lixdameeyadii waay wuxuu ka hadlaya carabka, haadaa 8 wa haadaa 9, jaa alcashara gadan buu yidhi. Sideedaan nahay, sagaalaan nahay, mid majeerteena imaanaya. Markaasaaba haysta gadoomiyaha. Marka waxaa waa lagu leeyahay nin majeerteen aawa, haadaa 8, haadaa sagaalkii aaw yidhi, intay aadeen. Marka sheekadii lixdameeyadii leh haddaad wadaan haadaa 8 wa haadaa 9, jaa alcashara gadam, Sideedaan nahay, sagaalaan nahay, mid tobnaadaa imaanayo, 9 iyo 8-ka ku kor fadhiisanayo. Lixdameeyadii ahayd ilaa hadda kor fadhi maya, ma anfacayso. Hada sideed, hada sagaal, jaa alcashara gadam yay dhicin. Sheekada way xun tahay, waktiga ugu xun waay, quursasho waay. Raxweyn haddii tookadan ra'iisul wasaare noqon weyso, madaxweyne noqon weyso, saa aniga sheegay waa guuritaanka anaa bilaabay. Dhulka ugu weyn Raxweyn sagaal anaa degan, waana ka soo guurayaa. Weliba Hawiya waa ka soo gadanaya. Ani markaan soo guudayo waa soo gadanaya dhulkayga.
Waay.
Hawiya aan ka gadaya ama Daarood.
Ugu dambayntii, macnihii boogta marka la faadhfaadho, marka ugu dambaysa dawadii ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka, waxaan ogaanay khiyaanada Villa Soomaaliya, khiyaanada mucaaradka, Raxweyn in la rabo in cirka loo diro, xaqiiqooyinka ballaanadii oo dhan aan soo bandhignay. Doorashadana shaki maba ku jiro, doorashada xilliga la qabanayo xataa wayba diyaarsan tahay ballaanada, wax hadda laga shakisan yahay maahan. 10-ka Oktoobar in madaxweynaha la dooranayo layskama soo dhigin ee shax laga soo shaqeeyey, balaan A iyo balaan B iyo balaan C wadata waay. Sheekh Qaasimow, waxaan kaftan maahan. Marka dadkeenna Mayland iyagu jiifa, horta dawada waxay ahaan lahayd, aniga aragtidaydii, in beesha shanaad iyo beesha Direed iyo beesha Raxweyn inay isbahaystaan, Hawiye Daarood daaqaday ka saari karaan haddii codadkooda isu geeyaan 70 iyo 70 iyo 30 iyo dhowr hadday isu geeyaan. Waxaa weeye Hawiye iyo Daarood dambe kuraastan laguma arkeen oo meelahan ku dheeldheelaya say rabaan samaynaya, dadka gumaadaya. Taasi waa caqli. Laakiin adiga shaxdan Deni mucaaradka iyo shaxdan Farmaajo laba wajiilaynta ah, Raxweyn sidee uga badbaadi kartaa? Dawada sheeg ugu dambayntii, 4 daqiiqaan ku siiyey oo ku dhegaysanayna.
Ina adeerow, dawada aaday u fududahay, wax weynba ma aha. Waxa waaye dawadan waxaa keeni karaa kuwa jarta cayaara, maarata jarta tiig tiig la yidhahdo waaye. Dawada jartay ku jirtaa. Jarta marka la cayaarayo wax la yidhahdo waab la yidhahdo la galaa jirta. Hal dhagax intaad iska dhigay, hal dhagax inta laba god gadaalaad banaysanaysaa. Haddii tiig intaad aadaysaa, waa soo cayaaraa, tiig dhinac kale la aadaysaa, jarta waabaa gashaa la yidhahdaa, hala kala qaado, weligaa lagaa maraynaya. Ada labadan god adaa iskale, labada god iridka laga soo geli lahayna laba dhagaxaad dhigaysaa. Jartan waa in waab la geliyaa, had way fududahay. Tiig maxay tahay? Madaxweyne banaanka soo saara, inta soo dhiga, ilaa lixdankii aad madaxweyne heedan. Tiig ra'iisul wasaare inta soo dhiga oo laysku ogyahay aan aadno. Haddaad ka baxdaanne Mayland ay go'ayso, toos ay u go'ayso, adduunkana aan u sheegayno. Waa shaxdii oo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Shaati Gaduud u degay digi Daarood iyo Hawiye hadday taagan tahay in waabkaas la galo, wax la og yahay la aado, ra'iisul wasaare murun lahayn Lafta Gareen inuu qaato, ama madaxweyne aan murun lahayn. Kolley ma helaaye, madaxweyne lama helaayo, waayo Farmaajo intuu u soo maraan ogna, Daarood iyo Hawiye intay isku qabsadeenaan ogna. Ra'iisul wasaare aan murun lahayn in la qaato, jarta waab la geliyo, go'aan la qaato, haddaba loo sheego, ama ooya ama dhaca la yidhahdo, weligeed ha burburaan, waxay burburi rabaan, shareecadaa lagu gumaysan rabaa. Marka waa in jarta waab la geliyaa. Waab waa fududahay, waab.
Oo international communityna ay markhaati ka tahay, waraaqa la kala seexdo.
La kala saxiixdo. Ilan bahashan loo sheega international community way ogyihiin waxaan qabyaalad waa la yidhi. Dana iyo Axmed Madoobe saasaa garab loo siiy, waxaan waa qabyaalad, waa 4.5. Adigane haddaba diyaarso warqadahaada, ku darso oo dheh anigu ilaa lixdankii ilaa hadda horta bahasha maba xukuminbo, anaa iskale. Madaxweynenimo hataa maba raba, iska dheh, iska diid. Ra'iisul wasaarenimo oo shaxda lagu cayaaray qaado. Madaxweynenimaan ku ogolna haddii lagu yidhahdo Farmaajo aniga waa dhergay, waa idin ogolahay ku yidhahdana qaado. Laakiin adoo labadan mid aadan hubin haddaad doorasho aadid, kacadoonaa dhacaya, xumaanaa dhici doonta. Xumaantaasina waxaa sabab u noqon doono Lafta Gareen. Sababtuu sabab ugu noqonayana dadkiisuu rabaaday inuu mugdi ku hogaamiyo, maalin cad ayaa habeen madow uu ka dhigaya. Yay dhicin Lafta Gareenow, shaxdan way caddahay, shaxdii Shaati Gaduuday taagan tahay, jarta waab geli, yaa lagu soo gelin. Ra'iisul wasaare haddaadan adiga dadkaaga u geynayn sida Shaar Gaduud oo kale, Xamar hadda iskaga noqo, dadkaaga u sheeg, Shabeellada hoosena hala sifeeye dheh. Waaba bilaabatay, shalay ay bilaabatay, reer Walaweyn way bilaabeen. Si fiicanta lagu wado.
Macnihii waxaad leedahay mucaaradkana Cirkay u diri rabaan Raxaweyn inay ku dangaaraan, Farmaajona cirkuu u diri rabaa haddii heshiis dhaba oo adduunyada markhaati ka tahay, macnihii Raxaweyn aan waraaqa la saxin.
Weli Aadanow, aan kaa dhex galay, Farmaajo cirka mee, dhulku u diri rabaa dhulka.
Ha, cirka u diri rabaa iyo dhulka.
Dhulku u diri rabaa, cirkaa baroon inaad soo dhacdaa laga yaabaa. Dhulku u diri rabaa dhulka in dhulka lagu geliyo. Marka kan cirka kuu diraayo dooro dheh ama kan dhulka kuu diraayo, labadan mid waay. Mid wuu ku aasi rabaa, midna hawaduu rabaa inuu laga cuno.
Okay, marka macnihii arrinta way kulushahay. Marka waxaad leedahay hadhowdii marka ama cirka loo diro Raxaweyn ama dhulka loo diro, markaas kadib ayay dhihi doonaan Lafta Gareen iyo tiimkiisi: "Kaalayaay, Raxaweynimo ma Koonfur Galbeeddii oo aan ku qoraynay boorarka haddaan tiraynaa, waxaan may ahaynba ha la dilo, kaalayaay hadda dagaalama." Gooray Hawiye Daarood ay kursiga qabsadeen, kusoo heshiiyeen oo iyaguna birtoodu ay soo wataan, markaasay qaylin doonaan baa leedahay Lafta Gareen, oo waxay dhihi doonaan: "Haddaan afridoodka Mayland ku qoraynaa, may iyo maxaan u kala baxaynaa," ayay markaa dhihi doonaan. Inta taasi aan la gaarin, hadda dadka toosa loo dagaalgeliyo oo Mayland qoryihiina qaata, kaalaya aan isgarabsan ha la dhaho, mucaarad iyo muxaafid, may wixii aan ahayn oo koonfurtan degan ha la laayo, iyaguna ha soo laayaan, ha la kala baxo, ama macnihii warqad la og yahay international.